نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول حافظ عبد الغني ابن عبد الواحد المقدسي الجماعيلي رحمه الله: baab wuxuu baab yahay aljumca, jumcadii buu ku saabsan yahay. Jumcada waa maalinka maalmaha usbuuca ka mida oo uguna fadli badan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ummaddan ku khaas yeelay, ayna kaga fadli badan tahay ummadihii hore, ay kaga fadli badan tahay. Cibaadooyin fara badan ayay leedahay iyo khasaa'is fara badan oo ay ka mid tahay jumcada, yacni waxa weye salaada la tukanahayo oo maaragtay waajiba in waxa weeye salaada alfajriga ee subaxda jimcada lagu aqriyo labada suuradee sajdi iyo insaan lagu aqriyo, in la aqriyo suuratulkahfi maalinkeedii, in nabiga waxa weye lagu salliyo oo salliga nabiga la badiyo, in la qabaysto, in la cadaraysto, in dharka ka wanaagsan la xidho, in maarata imin hore la aado jimcada iyo masaajidka in la aado. Waxyaabaha khasaa'istaas ayay leedahay. Waa maalin marka maalmaha kale ka duwan. Marka axkaamtii jimcada, jumcada axkaamteedii ayuu ku saabsan ugu batay baabacada. Ya kan banaanka kuwaas kuwan hala damiya. Bal aan fiirin horta. Ya mugdi way mugdi. Kuwa banaanka waa daari, kuwa banaanka way aadi lahayd. Ya way tagtaa, way tagtaa, way tagtaa. Imana telefonkaas ka daar. Soo raaca. Can Sahl bni Sacdin Asaacidi radia allahu canhu ana rijaalan, rag ayaa tamaarow, waxay ku doodeen ama ay ka shakiyeen fii mimbari Rasuulillaah, rasuulka mimbarkiisa arrinkiisa ay ka doodeen. Waxay ka doodeen min ayi cuudin, geedkeeba huwa asaga uu ahaa. Mimbarkii nabiga geedka laga sameeyey ayaa rag isku qabsadeen. Fa qaala Sahlun, Sahl ibnu Sacd Asaacidi baa wuxuu yidhi waxaa laga sameeyey min darfaa'i alghaaba, meesha qaaba la dhaho geedka dhuurta ee ku yaallaa laga sameeyey. Darfaha waa geed dheer oo waxa weeyaan maaragtay geedaha laga qoro. Marka min darfaa'i alghaaba, meesha qaaba la dhaho dhuurteedii baa laga sameeyey. Waqad ra'aytu, waan arkay, rasuula Allahi baan arkay sala allahu alay wasalam oo qaama isku taagay calayhi, mimbarka korkiisa isku taagay. Fa kabbara, markaasuu nabiga kibaarto, salaadii buu xidhay. Wa kabbara annaasu, dadkiina way xirteen, waraa'ahu, gadaashiis, wa huwa alxaal huwa nabiga asagoo cala almimbari, mimbarka korkiisa saaran. Uma rakaca, wuu rukuucay asagoo dul saar. Markuu soo degay, uma rakaca, wuu rukuucay asagoo dul saaran. Markuu rukuuca ka soo istaagu, fa nazala, wuxuu u soo degay alqahqara, gadaal gadaal ayuu u soo degay, xataa sajada, ilaa uu sujuudo, fii asli lmimbari, mimbarka salkiisa ilaa uu ku sujuudo. Uma kadibna caada, wuu ku laabtay ragcaddii labaad, xataa faraqa, ilaa uu boguu saa sameeyey, min aakhiri salaatihi, salaadiisa meesha ugu dambe ilaa waata uu bogo. Uma kadib uu aqbala, wuxuu ku soo jeestay, cala annaasi, dadka korkooduu ku soo jeestay. Fa qaala, markaasu wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, dadow, inamaa sanactu, waxaan u sameeyey, haadaa, kaas waxaan u sameeyey mimbarka korkiisa ugu tukaday, lita'tamuu bii, inaad igu dayataan, walitacallamuu, iyo inaad barataan, salaatii, salaadayda inaad barataan baa saa u yeela, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidkan, nabiga calayhi salaatu wasalaam waagii hore geed buu ku khudbayn jiray. Geed meesha ku yaalay ayuu nabiga meesheeda ku khudbayn jiray. Laakiin markii dambuu nabiga wuxuu codsaday Yacni in loo soo sameeyo mimbar, in loo soo sameeyo mimbarkii. Markii loo soo sameeyey oo meeshiisa loo dhigo mimbarkii, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku bilaabay inuu dadka ugu khudbeeyo. Geeddii waa kii ololi jirtay, geeddii sidii nafgeela yay u oloshay ilaa nabiga intuu u yimaado uu gacanta kor saaro oo uu isku soo dhajiyo ilaa ay ka aamusto. Marka way u hilowday nabiga calayhi salaatu wasalaam, yani waxaa agteeda uu ku aqrin jiray iyo waxaa weye dikrigaas ayay u hilowday. Marka xadiidkan waxaa loo keenay mimbar oo waxa weeyaan meesha lagu khudbeeyo ah intaa unbuu u keenay. Calaaqadaha xadiidka uu laleeyahay baabuljumca waxaa weeye mimbarkaas oo nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu mimbar ku khudbeyn jiray, intaa unbaa loo keenay. Calaaqada waa intaas. Can Sahl ibni Sacd Asaacidi radia allahu canhu ana rijaalan, rag ayaa tamaarow, way ku doodeen ama way ka shakiyeen, labada waa la dhahaa. Yani tamaarow ay tajaadaluu, way ku doodeen. Aw masamehe waxaa laga keenay min almiryati, waa shaki, markaas way ka shakiyeen. Ana rijaalan, rag ayaa tamaarow, waxay ku doodeen fii mimbari rasuulillah, fii sha'ni mimbari rasuulillah, rasuulka mimbarkiisa arrinkiisay ku doodeen. Min ayi cuudin, geedeebaa huwa asaga laga sameeyey, laantii iyo geedda laga sameeyey isku qabsadeen. Faqaala Sahlun, Sahl ibnu Sacad Assaacidi baa wuxuu yidhi, riwaayadda kale waxay ahayd, nin aniga iga yaqaano maanta ma noolo, saasuu yidhi. Ragga isku qabsada waxay ahaan taabiciin. Marka wuxuu leeyahay raggii wax ka ogaa saxaabadu way dhinteen, ani unbaa maanta wax ka og. Wuxuu yidhi waxaa laga sameeyey min darfaa'i alghaaba. Ghaaba meesha la dhaho waa meel kayn ah oo geedo badan ku yaalleen, meeshaa darfihii ku yaalle. Darfahana waa geed toosan oo dheer oo waxaa weye dhuur ah, geedkaas weeyaan. Waqad ra'aytu, waan arkay, rasuula Allahi, rasuulka Allaan arkay, sala Allahu calayhi wasalam, qaama, isagoo isku taagay, calayhi, mimbarka korkiisa isagoo isku taagay, oo fakabara, salaada ku kor xirtay, wa kabara annaasu, dadkana ay ka daba xirteen, waraa'ahu, gadaashiis, wa huwa nabiga asagoo cala almimbari, mimbar ka saaran. Uma rakaca, wuu rukuucay, fanazala, wuu soo degay, bacda rukuuc alqahqara, gadaal gadaal ayuu u soo degay, xataa sajada, ilaa uu ku sujuudo, fii asli lmimbari, mimbarka salkiisa ilaa uu ku sujuudo. Uma caada, wuu ku laabtay, xataa faraqa, ilaa uu bogo, min aakhiri salaatihi, salaadiisa meesha u dambe. Uma aqbala cala annaas, dadkuu ku soo jeestay. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, dadow, inamaa sanactu haada, waxaan saa u sameeyey, lita'tamuu bi, inaad igu dayataan, oo walitacallamuu salaatii, salaadayda aad barataan, salaadayda inaad barataan. Marka waxaa laga qaadanaya xarakada iyo dhaqadhaqaaqa yar oo loo baahan yahay salaada dhexdeed inuusan waxba u dhibayn. Markuu nabiga membarka marna fuulahayo marna ka soo degay, waa dhaqdhaqaaq. Dhaqdhaqaaqaas waa loo baahan yahay litacliim. Saxaabadu wax barahayaa meel dheer inay u fuulo ay arkaan, waa tacliim buu ogala jeedaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo laga qaadanayaa nabiga in sunnadiisa la raaco, afcaashiisii iyo waxaasoo dhan in la raaco oo la ilaaliyo ayay ku tusin. Waxay ku tusinaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam tacliim wanaagiisi, tacliimta sida wanaagsan uu dadka wax u barahayay. Wuxuu isku daray bayna alqawli waalficil, dadka inuu qowl oo wax ugu sheego, qowl wax ku baro, iyo ficil inuu wax ku baro, inuu ficil wax ku baro. Nabiga labadaba calayhi salatu wasalaam wuu isku daray. Waxaa kaloo laga qaadanayaa salaada in loo samayn karo liajli tacliim. Adigoo qof wax barahayo, yacni inaad arrintaasna kama hor imaanaysa ikhlaaskii iyo khushuucii iyo isma diidahayaan, bal e waa ziyaadatu cibaada wey, cibaado cibaado lagu dara wey. Qofka markaa tacliinna la rabto aana tukanayso, nabiga wuxuu yidhi waxaan saa u sameeyey lita'tamuu bi walitacallamuu salaatii. Marka qofka haddii uu salaadiisa dhexdeedii arrimo uu sameeyo si asagoo tacliim oola jeedo, yacni khushuuciisii ikhlaaskiisa waxba uma dhimayso, bal waa cibaado, waa tacliim oo qofku wax barahayo. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyey ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula Allahi, rasuulka alleh, sala Allahu alay wasalam, qaala, nabiga wuxuu yidhi: man jaaa, ninkii yimaado oo minkum idinka idinka mide, aljumcata, jumcada ninkii yimaado, falyaqtasil, ha qabaysto. Ninkii jimcada yimaado, yani waxaa waye damco inuu imaado waay, markii la yimaado qabays ma jire, yacni markuu rabo inuu jimcadii aado ama jimcadu u kaco ha qabaysto buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka hadda meeshan amar baa kusoo roray, falyaqtasil, ha qabaysto. Sidaa daraaddeed marka culimmada waxay isku khilaafeen guslu yowmi aljumca, maalinta jumcada qabayska la qabaysto xukunkiisa isku khilaafeen. Daahiriyada nimanka la dhaho waxay ku tageen inuu waajib yahay, inuu waajib yahay ku tageen. Wujuubkiisana waxay dhaheen maalinka iskale, maalinka jimcaha iskale. Haddaad niska hore aadan maarata aad qabaysaninna, nis dambe haddaad qabaysato waa sax. Nis dambe iyo waxaa weye xagga dambe ee jimcada haddaad ka qabaysato. Wadaadkan gaari baa lagu xiray, ninkii gaari meelaha albaabka dhanka miyaas dhankaas ah Dhanka ninkii gaariga watay, gaari baa lagu xiray wadaadka. Marka daahiriyada waxay leeyihiin qabayska maalinta jumcada waa waajib, waa waajib bay leeyihiin. Qusligana waxay leeyihiin yoomkaa iska leh, yoomkaa iska lehoo haddii uu qofka xataa nis dambe uu qabaysto jimcada yoomka unbaa iskale qabayskay leeyihiin, qabayska waxay leeyihiin yoomkaa iskale. Adilada ay daliishanahayaan quslu yowmuljumcati inuu waajib yahayna waxaa ka mid ah xadiidkan hadda ayaa ka mid ah wey, man jaaa minkum yowma aljumcati falyaqtasil, wa amar bay leeyihiin, waalamru lmutlaq yaqtadii alwujuub. Waxay kaloo daliishanayaan xadiid kale oo fii saxiixayn ku soo arooray oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay guslu yowmi ljumcati waajibun calaa kulli muxtalim. Qabayska maalinta jimcada waa waajib, qof walba oo qeyngaar ah waajib uu ku yahay. Xadiidkaasna way daliishanayaan. Laakiin jumhuurulculamaa, culamada say u badan yihiin, waxay leeyihiin waa sunna, waa sunnay leeyihiinoo ayagana waxay daliishanayaan xadiidkii Samura ibnu Jundub, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhaahday man tawada'a yowma aljumca fabiha wa nicma, fabiha wa nicmat, waman iqtasala falguslu afdal. Ninkii qabays, ninkii maalinta jimcada weysaysto ruqsuu qaatay, ruqsadaa uu qaatana way u fiican tahay, ninkii qabaystana qabayskaa fiican. Xadiidkaas ayay maaragtay daliishanahayaan jumhuurulculamaa. Yacni kuwan axaadiitan guslu yowm aljumcati waajib iyo xaqun iyo leeyihiinna waxay maaratay ay maaratay ku awileen, yacni waa un xaq maaratay fiican mooyaane lagama wado, bimacna ta'kiid unbaa laga wadaa mooyaane waajib ma ahay leeyihiin. Waxay kaloo daliishanayaan xadiid fi saxiix Albukhaari kusoo arooray xilliga Cumar uu ahaa muslimiinta uu ahaa khaliifka uu ahaa, yaa Cuthmaan ibnu Cafaan oo soo daahay oo Cumar oo khudbayni gadaal ka imaaday yuu weydiiyey, war Cuthmaan, maxaa kugu dhac, maxaa ku daahay xilligan? Markaas wuxuu yidhi waan mashquulay maanta oo hawl baan ku mashquulay, xataa wax kale waan ka gaari waayay. Hadda markaan guriga imaaday weyse unbaan isku soo boobay, weyse unbaan isku soo boobo, wax kale waan ka gaari waaye buu yidhi. Marka wuxuu yidhi ma weyse keli baad wadataa? Xadiidka labada dhinacba way deliishanayaan, qoladan waajiblana way deliishanayaan, qolada kalena way deliishanayaan. Ma weyse keli baad ku timid? Waxay leeyihiin weyse keli baad ku timid. Markuu dhah wuu ka aamusay, wuu ka aamusay. In weysada keli ay ku filan tahay yaa laga arkay. Qaarna waxay leeyihiin maadaama uu dhahay weyse keli maad la imaato, arrinta uu ku qabsaday inay waajib taha laga qaadan ayay leeyihiin. Qowl kalaa jira oo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay qabayska jimcada waajib wuxuu noqonayaa qofka maalan haddii jirkiisii shiirshiir iyo dhididhidid iyo wax uu leeyahay inuu qabaysto waajib ay noqon, waajib ay noqonaysaa oo yacni markaa waa waajib. Laakiin haddii markaa dhidid iyo waxba uusan lahayn qabayska waa iska sunna. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya asagana saa ku tagay, saa ku tagay. Marka masala waa masala khilaafiya, culimadu way isku khilaafsan yihiin inay maaragtay waajib ahayn. Axaadiidta loo daliishado waxaa ka mid ah Caaisha waxay tiri radiallahu canha, dadka jimcada waxay oga imaan jireen xaafadaha kore, xaafadaha korey ka imaan jireen, dhar adagna way qabi jireen oo dhar ad adag oo waxoogaa yar culusna way qabi jireen. Ayagoo qoraxdii kusoo dhacday dharkii adkaana ku dhididay markay imaadaan waxoogaa shiir baa kasoo baxay. Markaasuu nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu dhihi jiray hal iqtasaltum liyawmikum haada, war maalinkiina waa u qabaysan lahaydeen. Hadduu waajib yahay waad u qabaysan lahaydeen lama dhahayn, waxaa la dhihi lahaa qabaysta. Marka inay waajib ahaynna axaadiistaasaa loo daliishaday. Waa masale khilaafiya oo culimmadu isku khilaafsan yihiin, qaarna ay saa mareen, qaarna ay sidan kale ay mareen. Can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula Allahi, rasuulka alleh sala alla alay salam, qaala wuxuu yidhi man jaaa ninkii yimaado oo minkum idinka idinka mid a aljumcata, jumcada ninkii yimaado, yacni ninkii rabo inuu tago wey masaajidka, falyaqtasil ha qabaysto, qofka ha qabaysto buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma qaala Jaabir wuxuu yidhi jaaa rajulu, nin baa yimid, wanabiyu walxaal annabiyu nabigana sala allahu calayh wasalam yakhdubu uu khudbaynayo, yakhdubu nnaasa dadka uu khudbaynayo yowma aljumca, maalinta jumcada. Faqaala nabigu wuxuu yidhi asallayta ma tukat yaa fulaanu, hebelow ma tukat? Qaala wuxuu yidhi la, ma aanan tukanin. Qaala wuxuu yidhi qum istaaga, farkac tuko, rakcatayn, laba ragcadood tuko wey. Marka nabiga oo khudbaynayo oo taagan waxaa laga qaadanayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yacni waxa weye jumcada uu khudbayn jiray. Khudbada marka jumcada in la khudbeeyo oo waxa weye ay ka horeyso labada ragcadeed la tukanayo khudbo ka horeyso waa waajib, sida ay ku tagtay uu ku tagay Imaamu Shaafici. Imaamu Shaafici siduu ku tagay waa waajib, khudbataynka waa waajib. Marka nabigu wuu khudbayn jiray maalinta jumcada.
Kolkaasaa nin soo galay masaajidkii, nabigu uu weydiiyey: "Asallayta yaa fulaan? Hebelow, ma tukat?" Wuxuu yidhi: "Maya, ma aana tukanin." "Istaagay tuko," buu ku yidhi, "istaagay tuko." Waxaa laga qaadan marka khatiibka inuu cid la hadli karo, qof kale inuu la hadli karo. Ilan xilliga waxaa noo imaan doontaa xilliga la khudbaynayo in la hadlo lama ogolo. Dadka in la ay hadlaan loo ogoleen waa dadka ma'muumiinta ah, mustamiciinta khudbada dhegaysan. Amaa imaamkii ama khadiibkii asaga wuu hadli karaa. Cidda khadiibka la hadashana ayadana way u bannaanta. Khadiibkana waad la hadli kartaa, khadiibkana toos waad oola hadli kartaa, khadiibkana asaga dadka wuu la hadli karaa. Laakiin dadka dhexdooda inay hadlaan taas way midaan la ogoleen, midaan la ogoleen. Culimadu waxay isku khilaafeen qofka haddii masaajidka uu soo galo, khadiibkiina uu khudbaynayo, ma tukanahayaa labada ragcadeed ee masaajidka lagu soo galahay ee taxiyatulmasjidka ah? Ma tukanahaya mase ma tukanahayo? Imaamu Shaafici iyo Imaam Axmed iyo asxaabu alxadiid waxay ku tageen inay mashruuc tahay haddii qofka imaamka oo khudbayn uu soo galo inuu maaragtay tukado labada ragcadeed ee taxiyatulmasjidka. Xadiidkanayna deliishadeen. Xadiidkan ninkan markuu soo galay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi Sulayk baa lahayna, Sulayk ibn Camr Alqatfaani, "Istaagay tuko labada ragcadood," buu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka saasaa laga qaada. Waxay kaloo deliishadeen xadiid kaloo asagana Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen: "Idaa jaaa axadukum yowma aljumca walimaamu yakhtub falyarkac rakcatayn." Hadduu midkiina imaado imaamka oo khudbaynayo, laba ragcadood ha tukado, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maalik iyo Abu Xaniifa ayaga waxay ku tegeen inuu qofka iska fariisan, hadduuba mar imaamkii oo khudbayn uu imaade wuu fariisan bay dheheen, mana tukanahayo. Waxayna daliishadeen "Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu", aayaddaasay daliishadeen, iyo xadiidkii ahaa "Idaa qulta lisaaxibika ansit yowma aljumca walimaamu yakhtub faqad laqowta." Haddii aad saaxiibkaada ku tiraahdo aamus asagoo imaamku uu khudbaynayo, laqwi baad la imaatay. Marka adilada waxay tiray dheheen hala aamuso inta khudbada la aqrinaya, hala aamuso. Qofkan tukanahayana ma aamusahay, wax buu aqrin, wax buu samayn, saas daraaddeed marka lama ogolay dheheen. Marka sida raajixee xooga badan waxaa weeye inay bannaan tahay labadaa ragcadood ee masaajidka markuu qofka soo galo inuu tukado imaamka oo khudbaynayo, saasaa raajixa, xadiidkanaana nas ku ah. Can Jaabir bni Cabdillaahi radi Allahu canhuma qaala, Jaabir wuxuu yidhi: jaaa rajulun, nin baa yimid. Ninkaa waxaa la dhahayay Sulayk ibni Camar Alqatafani. Jaaa rajulu, nin baa yimid, wanabiyu, nabigana, sala Allahu alay slam, yakhtubu, uu khudbaynayo, annaasa, dadka uu khudbaynayo, yowma aljumcati, maalinta jumcada uu khudbaynayo. Faqaala, wuxuu yidhi: "Asallayta yaa fulaan? Hebelow, ma tukan?" Qaala, wuxuu yidhi: "Laa, ma aana tukanin." Qaala nabigu wuxuu yidhi: "Qum, istaag, farkac rakcatayn, laba ragcood tuko." Marka waxaa laga qaadanayaa khudbada markuu khatiibka khudbaynayo inuu wixii mukhaalafaad ah ee markaa masaajidka ka dhex dhaco inuu lafteeda maarata uusan ka aamusinoo uu u sheego dadka. Mid baa waxa weye masaajidkii mukhaalafaad samaynaya, wax samaynaya, mid baa wax loo baahnaa ka tagay, mid baa waxaan loo baahnayn oo xun sameeyey. Waa in waxa weeyaan khudbada waa alamru bilmacruuf annahyi can munkar weeyaan, waa inuu maaragtay tawjiihiyo oo markaa uu kala hadlo dadka, uu kala hadlo. Wa fii riwaayati, riwaayo kale, "Fasalli, tuko," buu yidhi, "rakcatayn, laba ragcadood tuko," buu ku yidhahda nabiga calayhi salaatu wasalaam. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyey ibni Cumar radia allahu canhuma qaala, Cabdillahi ibni Cumar wuxuu yidhi: kaana rasuulullah, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, sala Allahu calayh wasalam, yakhtubu, wuxuu khudbayn jiray, khudbatayn, laba khudbuu khudbayn jiray, wa huwa qaa'imun, isagoo taagan, yafsilu, wuxuu ku kala bixin jiray, baynahumaa, labadaa khudbo dhexdood, bijuluusin, fadhi buu ku kala bixin jiray. Cabdullahi ibni Cumar radi allahu canhuma wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam jimcada wuxuu khudbayn jiray laba khudbadood, khudbo hore iyo khudbo dambe, laba khudbuu akhrin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xaaladda uu akrinahayana wuu taagnaan jiray, wuu taagnaan jiray oo taagni buu ku akrin jiray. Yani fadhiga yani waxaa weeyaan waa inuu qofka taagnaado, inuu taagnaado. Shaaficiyada waxay leeyihin waa waajib inuu khudbada lagu aqriyo taagni, waa waajib, laakiin waxaa loo shardin maca alqudra, inuu kari karo. Hadduu ninkaan kari karin yahay oo markaa aanan karin karin khudbada, waxa inuu fadhi ku aqriya mooyaane, markaa wuu fariisan, ilaan salaadii baaba taagnideeda hadduu kari waayo qofka uu fariisanahaye, laakiin taagnida inuu ku aqriyo waa waajib ayay shaaficiyada qabtaa. Marka taagnida lagu aqrinayo khudbada, fadhi laguma aqrinahayo. Waxaa lagu kala bixinaya labada khudbo fadhi dhexdooda la fadhiisto. Fadhiga qiyaastuu dhan waxay dhahdeen culimmada qadra maa yuqra'u qul huwa Allahu axad, yani wuxuu fadhahayaa khadiibka qiyaas qul huwa Allahu axad laga aqriyo, qiyaastaasuu fadhahaya, kadibna khudbada kale ayuu bilaabayaa. Can Cabdillaahi bni Cumar radi Allahu canhuma Qaala Cabdillahi bni Cumar wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi, rasuulka Alle wuxuu ahaa sala alla alay slam, yakhtubu wuu khudbayn jiray, khudbatayn, laba khudbuu khudbayn jiray jimcada, wa huwa walxaal huwa asagoo qaa'imun taagan, yafsilu wuxuu ku kala bixin jiray, baynahumaa labada khudba dhexdooda wuxuu ku kala bixin jiray, bijuluusin, fadhi buu ku kala bixin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa laga qaadanayaa khudbada inay waajib tahay. Khudbada inay waajib tahayna waa laga qaadan, waxaa yeelay lama soo guurinin nabiga calayhi salaatu wasalaam salaad jimca ah oo khudba la'aan uu tukaday, lama soo guurinin. Hadday iska bannaan taho khudbadii wax iska bannaan lagana tegi kara ay tahay, mar unbuu iska dhaaf lahaa. Liyubayina, yani waxa weye si uu u caddeeyo, yani waxa weye libayaan aljawaaz, si uu caddeeyo inay marmar iska bannaan tahay, marmar unbuu khudbada ka tegi lahaa. Marka waxay tusinaysaa inay waajib tahay, maadaama uusan marna ka tegin khudbada jimcada, inay jimcada khudbadeeda waajib tahay ayaa laga qaadanayaa. In waxa weye khudbada loo istaagana ayadana waxa weeyaan waa waajib kale, sida shaaficiyada ay qabaan. Fadhi in loo dhexaysiiyana dhexdooda waxoogaa fadhi ayar loo yeelana iyadana waa sunna, waxa weeyaan sunna wey. Laakiin jumhuur culamaa ayaga waxay leeyihiin khudbada waa sunna. Shaaficiyada qabta waa waajib mooyaane, ayaga waxay qabaan inay maaragtay istaaga rabaan, istaaga khudbada loo istaago shaaficiyada waajib ay qabtaan, laakiin culummada jumhuurtooda ayaga waxay leeyihiin waa sunna ay leeyihiin, waajib ma aha, waajib ay ma aha. Khudbada nabiga calayhi salaatu wasalaam carabi buu ahaa, asaga carabi buu ahaa, luqadiisa carabi bay ahayd, dadkana carabi buu kula hadlahay, wayna fahmahayeen. Marka khudbada in carabi lagu aqriyo, culimmada qaar baa waxay dhaheen carabi in lagu aqriyaa khudbada fiican, saasay jeclaysteen, sida Imaamu Shaafici iyo saasay jeclaysteen. Laakiin haddana hadday dadka cajab noqdaan oo dadki luqadiiba iyo wixii laga hadlahay aysan fahmaynin, khudbadan waxaa loogu talagalay dadka in lagu waaniyo, in lagu waaniyaa loogu talagalay. Haddii marka dadka aysan waxba ka faa'iidaynin, yacni khudbadii in carabi lagu aqriyo waxba shardi ma aha, waxba shardi ma aha. Waxay dadka ay fahmayaan ayaa lagu aqrin, ama labada khudbaba ha laga dhigo af Soomaaliga ama luqadda markaas dadka ay fahmayaan, ama mid ka mid ah ha laga dhige way bannaan tahay inay yacni waxa weeyaan luqad aan carabi ahayn lagu khudbeeyo, way bannaan tahay. Waxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabi ma soo dirin ilaa wuxuu la soo diray bilisaani qowmi, dadkiisa luqadiisa lala soo diray. Khudbadana maqsadka laga leeyay maxay? Carabi uu wax iyo dadka ay fahmayeen in iskaga korka aqriya ma aheen, tadkiir iyo mawcidaa loogu talagalay in dadka la waaniyo. Marka maqsuudkii kama dhalanahayo hadday waxaan dadka aysan fahmaynin aad ku dul aqrido, waxaa ka dhalanaya maqsuudkii khudbada loogu talagalay inuu meesha ka baxo, inuu meesha ka baxa dhacaysa. Sidaa daraaddeeda yacni hadda maxaa loo turjumaya kutubta? Maxaa u turjumayna af Soomaali? Maxaa loogu turjum luqad kale loogu turjumaya? Dadkii baan luqadii fahmaynin, luqadii lama fahmayo. Marka waa saaso, waxa weeyaan khudbadana waa saaso, Af Soomaali unbaa iyadana waxa Af Soomaali iyo luqadda dadka ay fahmayaan in lagu khudbeeyo laa maanic, waxba dhibaato ah ma leh, wax dhibaato ah ma leh. Yacni culimmadii shardiyeenna yacni waxa weeye ayagana waajib maysan ka dhigin, arrin khasab ah oo jimcadii aysan asaxaynin aysan ka dhigin. Yani waxay ka dhigeen inay fiican tahay in khudbada lagu aqriyo carabi, inay an takuuna carabiyatan, yani waxay ka dhigeen in waxyaabaha waxa weeye khudbada ay leedahay sunankeeda ay ka dhigeen, laakiin wax shardi ah oo khudbo maba asaxayso, jimcada ma asaxayso haddaaban lagu aqrina carabi kamay dhigin, wax qabana ma ogi. Saa daraaddeed marka yacni qaar dhahahayo marka haddii Af Soomaali lagu aqriyo ama luqad kale lagu aqriyo iskaba sheekayso, sheekayso ama telefon iska qaaday gabdhaha iska shukaanso, sax ma. Fatwada waa fatwo khaldan, fatwo khaldan weeyaan. Waxaa yeelay maabad ka baxdi masaajidka haddaad u arkin khudbada inay asaxday, haddaad u arkayn khudbada inay asaxday, inaad iskaga baxda masaajidka wey, maxaad jimco u tukan? Maxaa yeelay waxaa la leeyahay khudbadan labadan khudbe ee horeyso waa labada ragcadood duhur u horreeya bedel ay bedel ka yihiin, laba ragcadood baa la tukan jimcadii. Haddaad marka u arkin khudbadan luqadda kale lagu akrin inay asixin, jimcadaba inaad ka baxday inaad jimcada iskaba dhaafto aad tukanin bay ahayd. Marka jimcadina waan tukan, khudbadana ma dhegaysanayo, gabdhaha iska shukaanso, sax ma, sax ma oo warkaas sax ma aha. Can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi wuxuu ahaa yakhdubu mid khudbeeyo khudbatayn, laba khudbo ayuu khudbeyn jiray, wahuwa qaa'imun isagoo taagan, yafsilu wuxuu ku kala bixin jiray baynahumaa bijuluus, fadhi buu ku kala bixin jiray, fadhi ayuu ku kala bixin jirayoo Wuu fadhiisan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa marka soo arooray nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu khudbaynayo indhihiisa inay gaduudan jireen, soodkiisa kor u kici jiray, caradiisa ay darnaan jirtay, khudbada inuu gaabin jiray, salaadana dheerayn jiray, haa, uu badan jiray dikriga, xuska Ilaahay inuu badin jiray oo aad Ilaahay subxaana wa tacaala. Wuxuu nabiga uu isticmaali jiray jawaamic alkelim ayuu nabiga calayhi salatu wasalaam ayuu isticmaali jiray. Kaana yushiiru bisabaaba, fartuu sidan dhihi jiray nabiga alay salam markuu khudbaynayo, gacantuu saa dhihi jiray, saasuu ahaa nabiga calayhi salatu wasalaam. Dadkana wuxuu amri jiray inay soo dhowaadaanoo khatiibka u soo dhowaadaan, inay aamusaan, in laga mashquulo khudbadana nabiga alay salam dadka waa ka reebi jiray, iyo in dadka laga titilaabsado inta gadaal laga imaado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu mu'adinka aadaanka bogana khudbada hor buu ka bilaabi jiray nabiga calayhi salatu wasalaam. Marka hadigiisa saasuu ahaa. Marka waxaa kaloo soo arooray maalan oo culimmada ay sheegaan in ul iyo waxaa weeyaan qaansi iyo ama ul iyo ama sayf iyo waxa inuu nabiga qabsan jiray oo qabsan jiray. Marka taasna ayadana waxay leeyihiin wax arrin oo yani waxa weeyaan waxay iska ahayd caado ummaddii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu maarata uu ka dhashay ama uu ku dhaqanka ahaa. Ula iyo wax baa la iska wadan jira, bakoora iyo wax baa la iska wadan jira. Marka ushii tii inay iska tahaa suuragal ah, sidii inay taho uu markaa uu khudbaynayo uu saa iskaga haysan jiray baa suuragal ah. Marka ul meesha intii lagu tiiriyo khadiibka inuu qabsado ay tahay ma jirto, ma jirto. Ibnu Qayim iyo raxmatullahi caleyh baa saa tilmaamayaan. Yani wax oo khasab ah in ul la qaato waxa weye saa loogu itikaa ma aha. Waxay iska ahayd caada nabiga calayhi salatu wasalaam, yani ummaddii uu ka dhashay ama uu ku dhaqanka ahaa inay maarata ul iska haysan jireen, midii wey ama seeftii inay uu saa u qabsan jiray. Taa unbay ahayd wax shardi ah oo waxa weye jumcadii shardigeeda ah oo masaajidka markii la dhisaba ul dheer in meeshaa la dhiga ah, waxba khasab ma aha. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana nabiya, nabiga sala alla ly slam, qaala, nabiga wuxuu yidhi: idaa qulta, markaa haddaad ku tiraahdo, lisaaxibika, saaxiibkaada haddaad ku tiraahdo, ansit, aamus haddaad ku tiraahdo, yowma aljumca, maalinta jimcada, walimaamu walxaal alimaamu imaamkana yakhtubu uu khudbaynayo, faqad laqowta, laqwi baad la imaatay, kalaam aan macno lahayn baa la imaatay, laqwi ah aan macno lahayn. Yani ninkii saaxiibkiisa ku dhaho ayadoo jumcadii khadiibka uu khudbaynayo aamus ku yidhaahdo, qofkaa laqwi buu la imaaday. Laqwi yani hadal aan loo baahnayn oo macno aan lahayn yuu la imaaday. Laqwigaa marka muxuu keeni? Laqwigaa wuxuu keeni jimcadii ajirkeeda inuu kaa nuqsaamo, inuu kaa nuqsaamuu keeni karaa. Marka cid hadhadlaysa iyo waxaa haddaad maqasho ha la hadlin, shub ka dheh, ama ma ahe ishaaraad ku samayn. Ishaarada waa la ogol, haa, inaad aamusiso qofka u sheerto waa la ogol. Cabdillahi bni Cumar waxaa ka sugan markuu qof hadhadlahayo ee jimcada ugu arko inuu dhagax ku tuuri jiray, inuu quruurax iyo wax saa ugu tuuri jiray. Marka ishaarada aad waxa way ku aamusiinayso laa ba's, waxba dhibaato amale, waxba dhibaato amale. Marka hadalka aan la ogoleen waa hadalka bayna annaas, dadka mustamiciinta khudbada dhegaysanayo hadalka ayaga ay wada hadlahayaan. Laakiin haddaad damacdo ninka khadiibka inaad la hadasho way bannaanta, way noo imaan doontaa. Dad khudaba waxa way nabiga oo dad intay soo galeen nabiga la hadleen oo waxba aan laga soo qaadin khudbadooda inuu wax gaaray, iyo khadiibkii hadduu qof la hadlo, qof hadduu la hadlo ayadana waa bannaan tahay, laakiin hadalka dadka dhexdiisa ah taas way midaan la ogoleen. Dayib, waxaa imaatay imaamkii baa duceeyey, imaamkii wuu duceeyey, mase ma ahee nabiguu sheegay magaciis, nabiga ma ku sallin mase hadal buu noqon? Waad ku sallin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yani awaamirta ka soo fulayso ee khatiibka waad ka jawaabi, siduu Ibnu Mundir leey. Ibnu Mundir raxmatullahi caleyh wuxuu leey hadduu imaamka amarna siiyo, amar buuna siiyo, soo saas ma aha, su-aal buuna weydiiye maalan, imaamku waa u jawaabaynaa, saa miya mise ma aho, waa saas, waad u jawaabi kartaa wixii imaamka khatiibka waad u jawaabi kartaa. Waxaa kale hadduu nabiga magaciisa soo qaado waad ku sallin, laakiin si hoosaad oogu sallin. Wuu duceeyey, duca aamiin baad dhihi, hoos baad u tiridi, iyadana aamiin baad dhahaysaa. Marka hadalka kuma jirto intaas waa hadalka la reebay ee jimcada wax uu dhimahay ajirkeedii, intaasba kuma jira. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana nabiya, nabiga sala allah alay slam, qaala, nabiga wuxuu yidhi: idaa qulta lisaaxibika, saaxiibkaada hadaad ku tiraahdo, ansit, aamus, yowma aljumcati, maalinta jimcada, walimaamu walxaal alimaamu imaamkana yakhtubu uu khudbaynayo, faqad laqowta, laqwi baad la timaado, hadal aan fiicneen oo jimcadaada wax uu dhimahayo ayaad la timaaday, ayaad la timaaday. Marka in la aamuso xukunkeed marka maxay?
Wuxuu soo guuriyey Ibnu Mundir raxmatullahi calayhi culimmada inay isku waafaqsan yihiin insaadka jimcada in la aamuso markuu khadiibka khudbaynaya inay waajib tahay, inay waajib tahay ayuu soo guuriyey. Haddii waajib ay tahayna hadalkana waa xaaraam. Marka xaaraam wey inaad hadasho, waa xaaraam, ilaa waxaa laga soo reebi qofka khadiibka la hadlahayo ama khadiibka asaga uu la hadlo unbaa laga soo reebi. Waxaa kaloo laga soo reebaynaa culammada midka dhagoolka ah een waxbaba maqlayn, waxba ma maqlahayn, waxaan uu khadiibka ka hadlayago nin la socdo ma aho, asaga inuu yani waxa weeyaan uu maaragtay iska aamuso shardi ma aho. Hadduu dikri iska akhristo ama qur-aan iska akhristo isagoo dadka kale ku tashwiishinayn, waxba dhib ma lehay dheheen, waxba dhib ma lehay. Waxay dhaheen qofka ka fog khadiibkii, khadiibkii waabad ka fog, maba maqlaysid khudbadii, markaasoo kale shukaansiga wadaadka uu sheegay hadaad rabto iska gal. Marka haddaad ka fog tahay khadiibka marka oo aadan maqlaynin, ayadana insaadka waajib kuguma aha, insaadka waajib kuguma aha. Laakiin haddaad maqlayso khadiibkii oo codkiisa maqlayso, insaadka markaas waajib, insaadka markaas ayuu waajib yahay. Ama musxafkaada ama juskaada iska akhriso haddaadan maqlaynin. Markaas haddaad khadiibkii maqlaynin, markaas juskaada baad iska akhrisan kartaa. Wadaadka kaasna wuu sheegay. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana nabiya nabi slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man iqtasala, qofkii qabaysto, yowma aljumcati, maalintii jimcada ninkii qabaysto, uma raaxa aado jimcadii, fi saacati aluulaa, saacadda hore jimcada aado, fakaannamaa wuxuu la mid yahay qaraba asagoo Ilaahay ugu dhowaadoo sadaqaystay badanata, naf geela. Waman raaxa, ninkii taga, fi saacati athaaniya, saacadda labaad ninkii tagana, fakaannamaa wuxuu la mid yahay qaraba asagoo sadaqaystoo Ilaahay ugu dhowaaday baqarata, naf lo ah. Waman raaxa, qofkii taga, fi saacati athaalitha, saacadda saddexaad, fakaannamaa wuxuu la mid yahay qaraba asagoo sadaqaysto Ilaahay ugu dhowaaday kabshan, wan aqrana geesa leh. Waman raaxa, ninkii taga, fi saacati araabica, saacadda afraad, fakaannamaa wuxuu la mid yahay qaraba asagoo Ilaahay ugu dhowaaday dajaajatan, digaag. Waman raaxa, qofkii taga, fi saacati alkhaamisa, saacadda shanaad, fakaannamaa wuxuu la mid yahay qaraba asagoo sadaqeeyey waxaa weeye baydatan, ukun. Faidaa kharaja alimaam, imaamka hadduu soo baxo oo imaado, soo xaadiro, soo baxa, xadarat almalaa'ikatu, malaa'igtii way soo xaadiri, yastamicuuna, xaale ay dhegaysanayaan, addikra, waanada, wacdiga ayagoo dhegaysanayaan. Marka xadiidkan wuxuu tusayaa fadliga ay leedahay jimcada subaxa in la hormaro, in masaajidka lagu hormaro, imin hore la tago, yani waxaa weye fadliga uu leeyahay. Hadda saacadahan saacatu luula, saacatu thaaniya laleeyahayna saacadaha nagan ma oho, saacadaha nagan ma ahee, waa saacado kale oo waxa weye waa zaman un zamanka waktiga kamid ah. Waxaa un laga hadlahayaa wakti hore unbaa laga hadlahaya. Ee hadda yani saacadda koobaad, saacad markii laleeyahay, saacadahan hadda annaga noo qaqadaranay 60-ka daqiiqa ah, taas ma ah, taa hadda lagama hadlahayo, ilan taa maba jirin xilligaas. Yani waxaa laga hadlahayaa un qadar ama wakti kamid ah zamanka kamid ah ee horeyso qofkii tago. Marka qofkii u horeeyo wuxuu la mid yahay kaanamaa asagoo nafgeela sadaqaysta. Saacadda ku xigta ninka ku xiga wuxuu la mid yahay asagoo sadaqaystay naf lo ah. Kan saddexaad wuxuu la mid yahay asagoo sadaqaystay naf ari oo wan weyn oo geesa leh. Saacadda afraad wuxuu la mid yahay nin degaag sadaqaystay. Midda u dambaysay shanaad nin sadaqaystay yani waxa weye ukun ayuu la mid yahay. Marka waxaa laga qaadan marka imaamkii inuu dib u dhacahayo, imaamkii inuu gadaal ka imaanahayo. Imaamkii markuu soo xaadiro, malaa'igtii way soo xaadiri, malaa'igta way soo xaadiri. Waxaa laga wadaa subxii jimcada malaa'igta ayagoo qalimaan dahaba wato iyo buugaag yay masaajidada iridooda istaagayaan. Markaasay qorayaan alawal falawal, sida loo kala horeeyo. Maanta hebel baa usoo horreeyey, hebel baa ku xogay, hebel baa ku xogay, saasaa loo qori, loo qori. Marka khatiibku uu soo galo oo uu rabo inuu khudbeeyo, buugagii way isku laabayaan, qalimaantii iyo qoraalkii way joojinayaan, ayagana waxay dhegaysanayaan khudbada ayay dhegaysanayaan, khudbada ay dhegaysanayaan. Marka waxaa nasiib darro ah haddii mar walba caadadaada ay tahay inaad khudbada iyo jimcada imaato xilli khatiibku uu khudbada bilaabay. Ka warran, buuggaa kuma jirtid, wiigan kuma jirtid, wiiga kale kuma jirtid, wiiga kale kuma jirtid. Soo nasiib darro maaha? Waa nasiib darro. Haddana waa u badanna waa haddana aad baa loogu baday. Marka waa nasiib darro arrinta dadkii la qoraya, hebel baa usoo horreeyay, wiigan kuma jirtid, wiig kale kuma jirtid, bishan kuma jirtid, bishaa kale kuma jirtid, sanad kale oo dhan inaad ku jirin baa la arkaa. Arrintaas waxay u baahan tahay xisaab gooni ah, xisaab gooni bay u baahan tahay. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana nabiya, nabiga sala Allahu alay slam, qaala, nabigu wuxuu yidhi: man iqtasala, qofkii qabaysta, yowma aljumca, maalinta jimcada qofkii qabaysta, uma raaxa aada, fi saacati aluulaa, saacadda hore taga jimcadii, fakaannamaa qaraba badana, naf geela asagoo sadaqaystuu lamid yahay. Waman raaxa fi saaca athaaniya, Saacadda labaad gudaheeda ninkii taga, fakaannamaa qaraba baqara, sida nin lo sadaqaystuu lamid yahay. Waman raaxa fi saacati thaalida fakaannamaa qaraba kabshan aqrana, wan geesale isagoo sadaqaystuu lamid yahay. Waman raaxa, ninkii taga, fi saacati araabica, saacaddii afraad, fakaannamaa qaraba dajaaja, naf ari, digaag asagoo sadaqaystuu lamid yahay. Waman raaxa fi saacati alkhaamisa, saacadda shanaad ninka tagana, fakaannamaa wuxuu lamid yahay qaraba, asagoo Ilaahay ugu dhawaado sadaqaystay, baydatan, ukun. Faida kharaja alimaam, imaamka hadduu soo baxo, xadarat malaa'ikatu, malaa'igtii baa soo xaadiri, yastamicuuna dikra, xaale ay dhegaysanayaan dikriga ay dhegaysanayaan iyo wacdigaas iyo khudbadaas iyo dhegaysa marta laga qaadanaya. Marka khudbada waxaa laga qaadanaya inay khudbada noqoto dikri, wacdi inay noqoto. Saa daraaddeed culimada waxay dhaheen khudbada waa inuu ku jiro qiraa'at lqur'aan, yani aayado qur'aana waa un khudbad laga dhexeeyo. Khudbo iska siyaasi ahoo un yani waxa weye mujarad ah inaad akhriso lama rabo. Khudbada waxaa la rabaa khudbo dikri ah oo dadka wacdi uu ugu jiro, oo dadka waxa weye lagu wacdinahayo, aayado qur'aan ku jiro, axaadiid ku jiro, ma'huuraat can salaf, aqwaal salaf laga soo guurinahayo inuu ku jiro ayaa muhim ah oo loo baahan yahay. Khudbooyinkan iska siyaasiyiinta iyo waxa u egna laguma talagelin meesha in waxa weeyaan dadka lagu mashquuliyo. Can Salamata bni Akwac radi Allahu canhu, wa kaana Salama wuxuu ahaa min asxaabi shajarati, geedda dadkeedu ka tirsanaa, yani geeddii sulxu Xudaybiya nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkii geedda uu kula hoos mubaayacooday dadkaasuu ku jiri. Ilaahay uu yidhi yadullaahi fawqa aydiihim. Markay mubaayacoonahayeen Ilaahay gacantiisaa gacantooda ka koraysa. Markay nabiga la mubaayacoonahayeen, nabigana waxay kula mubaayacoonayeen waxayna cala almowt, inay geeriyoodaan, inay dagaalamaan ilaa ay ka geeriyoodaan, saas waxa weye ay kula mubaayacoonayeen. Min asxaabi shajarati ayuu ka tirsanaa. Marka Salama nin aad wuxuu ahaa inkaarano, orod badan, orod badan buu ahaa. Nin baa jaasuusa yaa nabiga intuu u yimaaday oo waxa weye indhe indheeyey jeeshkii nabiga iyo ciidankii indhe indheeyey, yuu baxsaday. Markaasaa waxaa la yidhi, ah, ninkii hadda aw nala taagna, ninkaas jaasuus buu ah, yaa soo qaban baa la yidhi. Ninka wuxuu wata faras dheereeya. Salama intuu orday orday oo ninkii soo dilay yuu imaaday. Waa kuwii nimankii geela qaaday intuu ka daba tagay geeli ka soo riday. Nin orod badan buu ahaa, aad u orod badan, Salama Akwac radi Allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaan nusallii, kuwa tukada, maca Rasuulillaah, rasuulka maciisaan tukan jirnay, sala alla alay slam, fii salaati aljumcati, salaada jumcada dhexdeedaan tukan jirnay. Uma nansarifu, waan ka bixi jirnay salaada, waan ka gadoomi jirnay. Walaysa lilxiidaani, walxaal laysa lilxiidaani, derbiga uusan u sugnaanin, dillun, hoos, nastadillu, aan haraysano, bihi asaga. Yani salaada jimcadan ka bixi jirnay ayadoo derbiyada weli uusan hoos usoo bixin. Wa fii lafdin, lafdi kale, kunnaa waxaan ahayn, nujammicu, kuwa jumcaysto oo jimcada tukada, maca Rasuulillahi, rasuulka maciisa, sala alla alay slam, idaa zaalat ishamsu, qoraxda markay zuusho. Uma narjicu, waan laaban jirnay, natatabacu, anagoo raacraacayno, alfaya, hooska anagoo raacraacayno, hoos yar oo markaa derbiyada ka soo baxay anagoo raacraacayna. Marka waxaa culimmada isku waafaqeen jumcada waktigeeda inuu yahay waqtigu duhurka, waqtigii duhur la tukanayo oo bacda zawaal ah inuu yahay ayay maaragtay isku waafaqeen. Laakiin ka hor lama tukan karaa jimcadii? Waqtu zawaal ka hor lama tukan karaa mise lama tukan karo? Culimmada a'immada halaathada, saddexda ah, Imaamu Abu Xaniifa iyo Maalik iyo Shaafici, waxay leeyihiin waqtigeeda wuxuu u bilaaban zawaalki, zawaalku buu bilaabanayaayo ka hor lama tukan karo. Waxay deliishanaya mithla xadiidka Anas oo Bukhaari kuu sugnaa oo uu yidhi Anas: kaana Rasuulu llahi slam yusallii aljumcata xiina tamiilu shams. Nabiga wuxuu tukan jiray jimcada markay qoraxda zuusho ayuu tukan jiray. Laakiin Imaamu Axmed ba asaga wuxuu ku tagay jimcada in la tukan karo waqtigeeda uu yahay xilligii ciidda oo kale, xilligii ciidda la tukada bariisadii in la iska tukan karo yuu Imaamu Axmed raxmatullaahi calayhi ayuu ku tagay. Asagana adiluu deliishaday. Waxaa ka mid adiladu deliishaday xadiidkan: kunaa nusallii maca Rasuuli illahi slam fi salaati aljumcati uma nansarif walaysa lilxiitaani dillu nastadilu bihi. Yani xilli waxay tukanayeen hoosba uusan soo bixin, markay hoostii dhammaatay hoosna weli soo bixin, xilligaasaa la tukanaya. Xilligaa wuxuu leey waa qabla zawaal, qabla zawaal ayuu leey. Wuxuu kaloo deliishanayaa xadiid fi Saxiix Muslim kusoo aroor min xadiidi Jaabir, uu yidhi Jaabir: kaana nabiyu sal slam, ana nabiya sal slam kaana yusalli aljumcata uma nadhabu ila jimaalina fanuriixuhaa xiina tazuulu shams. Nabigaan jimcada la tukan jirnay, kadib baan awrtii iyo geeli baan aadi jirnay, markaasaan soo aan keen jirnay Markay qoraxda zuusho yaan keeni jirnay. Goormaa la tukad marka? Qabla zawaal, qabla zawaal aa la tukaday. Xadiidkaasna isagana Saxiix Muslim ayuu isagana ku jiraa, Saxiix Muslim ayuu ku jiraa. Marka waa masale khilaafiya. Culamada laakiin waxay leeyihiin qaar ka mid ah, sida Shawkaani iyo waxay leeyihiin lilxaaja hadday keento, lilxaaja haddii loo baahdo, haddii loo baahdo waa la tukan karaa qabla zawaal, qabla zawaal waa la tukan karaa haddii loo baahdo. Maalan haddii lisleeyahay xilligii zawaalkii qoraxdiiba aad u kululaan doonta, dadkii jimcadii laiskuma imaan karo, yacni oo aan ka yar horumarinno haddii la dhaho, waxba dhibaataa ma leh. Ama hadda sidan ka jirto dadkan dibadaha aada, dadkan dibadaha aada ee gaalada u shaqeeyo, yacni jimcadii hadday xilligeeda ay damcaan inay tukadaan looma oggolaanayo. Subixi marka intaysan shaqada aadin oo waxa weye 4 saac iyo 3 saacba hadday iska jimcadooda iska tukadaan, kadibna ay shaqadooda aadaan, waa xaalad xaaja wey, xaalad xaaja wey. Marka xaaladda xaajada ah waa iyadana waa lagu takhriijin karaa wey. Haddii dad qaar intay moodaan waqtigii in la gaaray ay tukadaanna, soo celin male iyadana. Waaba waxaa ka dhacday berigii loo yaqaano El Nino 1997kii, Buliftin waxaa ku yaalla masaajidka Sacaada iyo midkan ay taamto. Masaajidkii Sacaada marka roob badan baa di'i jire, mu'adinkii iyo waxunbaa isla wareeray. Xilli man 6 saacba waxaa la iska tukadaba, waxaa la iska tukaday jimcadii. Jimcadii waa la tukaday, waa laga baxay, waa la dhameeyey, wixii o dhan waa la dhameeyey. Markii la soo baxay unbaa yaa lagu baraarugo min jimcadii xilligeedii laga hor dhacay. Dadka qaar marka masaajidkan ay taamtaa qaar iska aada, qaar xaggaa la iska aaday, qaar way iska joogeen. Waa sax, haddii salaadiiba la tukaday, Imaam Axmed wuxuu qabaa xilligii ciidda iyo qabla zawaalba in jimcadii la tukan karo, ay asaxayso, ayaa iyadana laga qaadanaya. Waxba ninkii markaa qabla zawaal tukaday ma soo celinahay, waxba ma soo celinaya. Xataa haddii halmaam iyo waxa weeyaan waqtigii oo laga hormaray intii la halmaamay, waxba dhibba ma leh. Madhabka Imaam Axmed ayaa lagu takhriijinahayaa. Ayib. Ya. Aya. Horta waxaa fiican jimcada in hal meel lagu aruuraa fiican. Waxyaabahan tacadud aljumuca oo jumcooyinkan faraha badane masaajidka yaroo meel laga sameeyey oo laiskaga tukana jimce lagu ogahayo waa laga fiican yahay. Da'biga muslimiinta iyo caadada muslimiinta waxay ahaan jireen in jimcada hal meel lagu oogo. Haddana mudabada muslimiinta waa saas. Hadda Sacuudiga meel walba jimcada laguma tukado. Xaafadda hadda tan oo kale hal masjid baa jaamic ah oo jimcada iyo ciideynka lagu tukanaya. Marka tacadudkan jumcooyinka faraha badane yani waxa weeyaan ma fiicno. Sida ciiddaba ay u fiicneen inay dadka kala tagtagaan oo qayb ay meel iskaga tukadaan ay u fiicneen oo shacaa'irtaa in hal meel lagu muujiyo ay ku fiican tahay, jimcadana waa saas, jimcadana waa saas. Marka haddii waxaan o dhan marka waxay noqon, culimadu waxay leeyihiin hadday jimcada tacadudo, jimcada saxda ee waxaa weeye midda masjidka jaamicun ka dhacayso, masaajidka jaamica weyn midda ka dhacaysa un. Marka xaajaa keento oo dadkii meel hadda wada qaadi ma laho iyo haddii la yidhaahdana, ayadana haddii waa iska takhriiji. Laakiin meelahan hadda yar fogfog oo kale, xaafadahan sida u fogfog oo kale, halku masaajid oo weyn ama labada masaajid oo weyn in lagu soo aruuriyo way fiican tahay si khilaafka looga baxo. Yani laba masjid oo kulmi karo oo hal meel ku wada tukan karo hadday jimco wada ogaan, fuqahada qaar waxay qabaan mid ka horeeyo unbaa salaadiisa asixi, kuwa dambe salaadooda ka kacwo. Marka haddaad ka hormarto, haddii ma ogi inaad xiilad inaad waatana xiil sharciya inay noqon. وعن سلمة بن الأكوع، وكان wuxuu ahaa Salama min asxaabi الshajara, dadkii geedku ka tirsanaa nabiga la mubaayacooda geedka hoostiisa, radia Allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi: kunaa waxaan ahayn nusallii kuwa tukada maca rasuuliillah, rasuulka maciisaan tukan jirnay, fii salaati aljumca, salaada jumcada dhexdeeda, uma nansarif, waan gadoomi jirnay, walaysa lilxiitaan, ayadoo derbiga uusan u sugnaanin, dillun hoos, nastadilu bihi, aan haraysano. Wa fii lafdi, lafdi kale, kunaa waxaan ahayn nujamicu kuwa jimcaysta, maca rasuulillahi baan jimcaysan jirnay, idaa zaalat ishamsu, qoraxda markay zuusho, uma narjicu, waan laaban jirnay, natatabacu lfay, anagoo hooska raacraacay. Marka marar way dhici jirtay inuu ka hormariyo jimcada zawaalka, way dhici jirtay, laakiin wuxuu u badnaa xilligii zawaalka inuu tukado nabiga calayhi salaatu wasalaam, xilligaa zawaalka ayuu tukan jiray.
Wa can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, rasuulka Alleh, sala Allahu alay wasalam, yaqra'u mid aqriyo fii salaati alfajri, salaada fajar, yowma aljumcati, maalinta jumcada subaxeeda fajarka wuxuu akhrin jiray Aliflaamiim Tanziil buu akhrin jiray, Asajda, suuraddaasuu akhrin jiray. Wa fi thaaniyati, midda labaadna, Hal ataa cala alinsaani buu akhrin jiray nabiga calayh isalaatu wasalaam. Caadadiis saasay ahayd nabiga calayh isalaatu wasalaam. Ilaan waxaa weeye labada suurad waxay ka hadleen bini aadamka abuurkiisii hore, waxay kaloo ka hadleen macaadka, meesha insaanka uu ku dambayn doono, iyo addoommada sida loo soo xashrin doono, axwaalu alqiyaama, arrimahaasay ka hadlayaan. Jimcadana waa maalinkii la yidhi qiyaamaha jimcuu dhici. Marka waa nooc xasuusin ah, xaaladaas nagu soo foolle yaa waxa weye lis xusuusinaya, waa lis xusuusinaya. Marka waa sunna in waxa weeyaan saa loo aqriyo oo maaragtay dadka yani waxa weeye maaragtay dadka tujinayo ay suuradahaas ay maaragtay ay aqriyaan. Waxay leeyihiin culimmada, xadiidka waxaa ka muuqataa nabiga inuu daa'imi jiray. Maxaa yeele muxuu yidhi? Kaana rasuulullaahi yaqra'u fi salaati alfajr. Waxaa ka muuqataa muwaadaba, yani kaana waxay faa'iidayni yani alistimraar wadaymuuma, inuu daa'imi jiray oo istimraari jiray. Laakiin Sheekh Ibnu Daqiiq Alciid wuxuu leeyahay muwaadabada arrintaas mar walba haddii la daa'imo oo mar walba caado laga dhigto, waxaa la arkaa dadka juhaasha iyo jaahiliinta ah inayba moodaanba inay waxan waajib tahay, ay waajib tahay inay u moodaan baa la arkaa. Marka marmar in la iskaga tago way fiican tahay si ay dadka jaahiliinta u moodin waxaan inuu waajib yahay, inuu waajib yahay. Wayna dhacdo oday masaajidkan aytaamta daris la ahaan jira yaa wuxuu yidhi: war subaxa jimcada wema, subaxa jimcada masaajidkan waxaa laga tukadaa salaada subax saddex ragcadood baa laga tukadaa, waana subaxa jimcada keli ogow. Wadaad iska askari ahaayoo show waagi hore aan waxan iyo waxaan ku dhex jirin buu ahaaye, mar uu rataya soo qaatay oo uu duqoobay unbuu masaajidka deris la noqday, masaajidka uu jamaacada ku xirmay. Marka imaamkii markuu intuu suuradda akhriyo uu sujuudoba, asaga wuxuu ka dhigtay rakcad kale. Marka wuxuu yidhi: adeerow, waxaan la yaabay subaxa jumcada ah masaajidkan aytaamta ah saddex ragcadood baan tukanaa, hadda subaxyaha kale ogow laba ragcadood bayna tujiyaan. Somaali yani si kale u qaatay, wuxuu u qaatay waxa ragcad soo kordhayso subaxa jumcadu u qaatay. Marka si aysan saasoo kale u dhicin, waxaa fiican marmar in wax kale la aqriyo, yani si loo tusiyo waxaan aysan waajib ahayn in loo tusiyo way fiican tahay. Saas daraaddeed Imaamu Maalik raxmatullahi calayhi wuxuu ku tegey in markii saas soonka u dhammaadaba shawaalka inaan markiiba lagu xariirin. Maxaa yeele wuxuu leeyay dadka juhaasha ah waxay u malayn karaanba shawaalka waajib bay u qaadan karaan, waajib bay u qaadan karaan. Imaam Maalik saas ayuu leeyahay raxmatullahi calayhi. Mas'alo kaloo ciidana iyadan way noo imaan doontaa, udxiyada oo kale, Cumar ibnu Khataab iyo Abubakar iyo inay udxiyada iskaga tegi jireen ayagoo kari kara oo udxiyaysan karay marmarka tegi jireen, si aysan dadka ugu arkin inay waajib tahay, si aysan ugu arkin. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال أبي هريرة wuxuu yidhi: kaana rasuul lah suu ilaahi wuxuu ahaa sala allah alay slam yaqra'u mid aqriya fi salaati alfajri, salaada fajarka wuxuu ku akhrin jiray yowma aljumcati, maalinta jumcada, Alif Laam Mim Tanziil, wa fi thaaniyati, midda labaadna, Hal ataa cala alinsaan buu ku akhrin jiray, saasuu ku akhrin jiray. Marka siday tahayna waa in suuradda iyadoo dhammaystiran lagu aqriyo, saasaa iyo hadiga ah, hadigii nabiga iyo waxaa weeyaan salafkii ka dambeeyaba saasay ahaayeen, suuradaha iyagoo dhammaystiran in lagu aqriyo. Haddii dhexda laga bilaabo oo laiska soo gaabsadana wax diidahayo male, wax diidahayo male. Can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala, Cabdillahi bni Cumar wuxuu yidhi: kaana nabiyu, nabiga wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam. Baabu salaati alciidayni wuxuu ku saabsan yahay, salaadii ciidaynku ku saabsan yahay, labadii ciidood salaadoodu ku saabsan yahay. Labadii ciidood waa ciidulfitri, ciidda ramadaanka ka dambayso, iyo ciidul adxaa oo xilliga xajka muslimiinta ay xajinayaan, ayadana waxa weeyaan muslimiinta ay samaynayaan. Marka waa laba cibaado oo waaweyn, waa laba munaasabado waaweyn. Nabigana uu yidhi ummad walba waxay leedahay ciid bay leedahay, maalmo ay damaashaadaan bay leeyihin. Annaga haddaan muslimiinta nahay, tan waa ciiddanadi buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waa laba maalin oo ayaamaha waaweyne muslimiinta soo mara ka mid ah, waana shukri. Salaada la tukanaya Ilahay baa looga mahadnaqaya. Yani ramadaankii baa soo dhammaaday, salaadan ciiddii la tukanahayo waa shukri, marka Ilahay baa looga mahadinaya subxaana wa tacaala. Xajkii baa la gudanahayaa, isagana waa shukri. Ciidan kale ayadana waa shukri Ilaahay loo shukrinayo subxaana wa tacala. Marka muslimiintana labada ciid bay leeyihin. Waxa saddexeeyo waa ciidul usbuuc oo jumcada ah.
Ciid kale male muslimiinta. Muslimiinta waa un labada ciidood oo sanawi ah iyo ciidda usbuuca unbay leeyihiin mooyaane, ciido kale male muslimiinta. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu bedelay ummadihii waxaa weye Nabi Maxamed laga soo dhex saaray, ciido kaley lahaayeen, dabaaldegyo kaley lahaayeen. Maalan nabiga markuu Madiine imaanayo waxay lahaayeen maalmo ay dabaaldegaan, yowmu Nayruus iyo yowmu maalmo la dhahay lahaayeen. Nabiga alay salam wuxuu yidhi: "Ina Allaha abdalakumaa bikhayrin minhumaa." Labadii in aad damaashaadi jirteen kuwa khayr badan baa Ilahay idinku bedelay subxaana wa tacaala. Marka culamada waxay dhahaan: laa yujmacu bayna mubdelin, bayna bedelin wa mubdelu minhu. Bedel iyo wixii laga soo bedelay lama jamciyo, lama jamciyo. Ciidihii hore waxaa la yidhi ciidahan baa laydinku bedelay, kuwii noogula bedelaan haysana, kuwa kale inaan keensanno waa khalad, khalad. Bedel iyo mubdelu minhu meel iskuguma keeno. Can Cabdillaahi waxaa laga wariy ibn Cumar radi allahu canhuma qaala, Cabdillahi ibni Cumar wuxuu yidhi: kaana nabiyu, nabiga wuxuu ahaa, sala allahu calayh wasalam, wa Abu Bakrin iyo Abu Bakar iyo wa Cumaru Cumar waxay ahaayeen yusalluuna kuwa tukada alciidayn, labada ciidood waxay tukan jireen qabla alkhudbati, khudbada ka hor. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Abu Bakar iyo Cumar waxay ahaan jireen ciidda waxay tukan jireen khudbada ka hor, yani khudbadii baa dambeyn jirtay. Yani arrintaa waxaa bedelay marka nimankii reer Bani Umaya. Reer Bani Umaya baa xilligoodii iyo arrintaa bedelay. Sababtay u bedeleenna waxay ahayd ciidda waxay ka soo jeedin jireen khudab siyaasi ah, khudbado ku salaysan siyaasad, oo marka ay ku maagahayaan aalubeytkii Cali iyo dadkiisii baa lagu maagahayay, lagu maagahayay. Ha marka dadkaa marka way nacbaysteen khudbada siyaasiga ahe, yacni waxaa weye macnaha aan lahayne dad waxa weye lagu maagahayay iyo dadka naceen. Markii salaaddii laga baxaba bog waa looga kala dareeri. Marka meesha waxay sameeyeen marka khudbadii bayba soo hormariyeen, ay soo hormariyeenoo waxay ka soo hormariyeen salaadii. Saxaabo badan baa ku inkireen, Abu Saciid Alkhudri uu ka mid yahay. Abu Saciid Alkhudri waa kii Marwaan qaban jiray, dhihi jiray: "War weli waa salaad ilaa waxa weli waa khudbada, waa bacda salaa," waa kii dhihi jiray. Marka arrintaasaana keentay. Laakiin sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa weeye inaysan ciidda waxba ka horraynin oo un ay waxa weeyaan ciidda khudbadana ay dambayso, khudbadana ay dambayso. Laakiin annaga hadda darafka nagan iyo xaalka nagan waa daraf gooni ah, daraf gooni ah. Dadkii khudbadaas la khudbaynaya ma fahmayaan. 90% dadka lala hadlahayo khudbadii carabigeed ma fahmayaan. Marka maxaa la yeeli? Waxaa marka lagu khasban yahay tawjiihaad iyo wixii loo baahan yahay in marka khudbada horteeda dadkii loo sheego ayaa maaragtay ayaa loo baahan yahay, ayaa loo baahan yahay. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala, Cabdillahi bni Cumar wuxuu yidhi: kaana nabiyu, nabiga wuxuu ahaa, sala allah alay slam, wa Abu Bakr, Abu Bakrna wuxuu ahaa, wa Cumar, Cumar wuxuu ahaa, yusalluuna alciidayn, labada ciid waxay tukan jireen qabla alkhudba, khudbada ka hor ayay tukan jireen. Saasuu da'bigooda ahaa. Can Bara ibni Caazib radi allahu canhuma qaala, Bara wuxuu yidhi: khatabana nabiyu, nabigaa inoo khudbeeyey, sala allah alay slam, yowm aladxaa, maalin ciid uladxuu nabiga noo khudbeeyey, bacda asalaa, salaada kadib. Wataa meeshu xadiidka daliishanaya, alkhudba bacda asalaa, salaada khudbada waxa weye way ka dambaysaa. Faqaala wuxuu yidhi nabiga: man sallaa, qofkii tukaday, salaatana, salaadanada ciidda qofkii tukaday, oo wanasaka gowracay, nusukana, gowracanagana gowracay, faqad asaaba, wuxuu asiiba, annusuka, cibaadadii wuu asiibay. Waman nasaka, qofkii gowraca, qabla asalaa, salaada ka hor qofkii gowracana, falaa nusuka lahu, nusuk ma leh. Yani waxaa weye waa yani gowrici udxiyada la gowracayay goormaa la gowrici waayo? Wuxuu yidhi bacda asalaa. Marka bacda salaa, yani waman nasaka qabla salaa falaa nusuka lahu, falaa nusuka lahu, yani ma laha udxiyo lama dhaho wey. Waxaa uu gowracay udxiyo lama dhaho wey. Marka Imaamu Shaafici raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay: waman nasaka qabla salaa waxaa laga wadaa ay qabla waqti salaa baa laga wadaa. Laakiin waqti salaadii haddaad gowracdo, waqtigii ciidda la tukanay haddaad gowracdo, walow salaadii yaaban la tukanaynin, wuu asixi gowrac. Imaamu Shaafici saasuu ku tagay. Laakiin jumhuurta waxay leeyihiin waa salaada inay dhammaato, salaadda markay dhammaato kadib baad gowrici kartaa. Laakiin Imaamu Shaafici wuxuu qabaa haddiiba xilligii salaada la tukan jiray la gaaro, walow salaaddii yaaban la tukanaynin, inaad udxiyada gowrici karto. Imaamu Shaafici isaga saasuu ku tegey. Waman sallaa, ninkii tukado, salaatana, salaadanada ninkii tukado, oo wanasaka gowraco, nusukana, gowracanaga gowraco, faqad asaaba nusuka, wuxuu asiibay cibaadadii iyo acmaashii wuu asiibay. Waman nasaka, qofkii gowraca, qabla salaa, qabla waqti salaa, Imaam Shaafici meeshaasuu gelinaya, qabla waqti salaa, salaada waqtigeeda ka hor Jumhuurtana waxay leeyihiin qabla salaa iyo qabla adaa'i salaa, salaada intaan la gudanin ka hor, falaa nusuka lahu, nusuk ma leh, gowrac ma leh. Faqaala Abu Burdata, Abu Burdata ibnu Niyaar baa wuxuu yidhi, khaalu Baraa, Baraa ibnu Caazib abtigiisuu ahaa, wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allahiyow, innii aniga nasaktu, waan gowracay, shaatii, nafkayga ariga ahaa, qabla salaa, salaada ka hor ayaan gowracay. Wa caraftu, waxaanan gartay, ana alyawma, maanta inay tahay, yowmu aklin wa shurbin, maalin cabitaan iyo cunitaan. Wa axbabtu, waxaan jeclaaday, an takuuna, inay noqoto, shaatii, nafkayga ariga ahaa, awala maa shay midka ugu horeeyo oo yudbaxu, lagu gowracayo, fii beyti, gurigayga. Fadabaxtu, waan gowracay, shaatii, nafkayga ariga ahaa. Wa taqadaytu, waanan kusoo quraacday, qabla an aati salaa, intaan salaada imaanin baan kusoo quraacday. Qaala nabigu wuxuu yidhi: shaatuka, nafkaada ariga ah, shaatu laxmin, waa naf hilib, hilib wey, naf cibaada ma ah, cibaadadii meesheedii kuuma gelahayee, kaa waa un hilib. Qaala wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allahiyow, fa ina cindana, agtanada waxaa ahaatay, canaaqan, waxar, waxar yar baa inoo joogtaa. Wahiya, waxartaasna, axabu, waxaa loo kala jecel baday, ilaya, ana xaggayga, min shaatayni, laba naf oo laba naf oo ari ah waan ka jeclahay. Ee afatajziu, afatajzii, ma gudaysaa, canii, aniga xaggayga igama gudaysaa haddaan hadda ku udxiyaysto? Qaala nabigu wuxuu yidhi: nacam, haa, way kaa gudi. Walan tajzii, mana gudayso, can axadin, qofka ma gudayso, bacdaka, adiga gadaashaa. Markuu nabiga yidhi sal slam ninkii salaada horteed gowraco nusug iyo gowracu ma jiro, ninkaa Abu Burda ibnu Niyaar la dhaha istaagay oo Baraa abtigiisa ah. Wuxuu yidhi: rasuulka Allow, waxaan is dhahay maanta kolley waa maalin cunitaan iyo cabbitaan, markaasaa nafkayga intaan gowracay yaan waxaan ooga dhigay reerkayga waxa ugu hore oo lagu quraacanayaan ka dhigay. Nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi: nafkaada waa naf aad ku waxaa wey waa un hilib wey, iska hilib hilib aad u qalatay, cibaadadii ma kaa gudahayo? Kaama gudahayo. Marka waxaa laga qaadanayaa haddii salaada ka hor uu qofka gowraco in ay maaragtay aysan noqonaynin udxiya, udxiya inaysan noqonaynin ayaa laga qaadanayaa. Marka wuxuu yidhi, marka waxaa ii joogtaa waxar yar, waxar yar baa ii joogtaa, waxarta maysan gaarin xilligii la udxiyaysan lahaa. Riyahoo kale waxaa shardiga inuu yahay jadaca, 2 sano inay u dhammaato, idahana sanad inay u dhammaato yaa shardi ah. Marka waxar yar oo uun hadda sanad gaartay yaa ii joogta, ma iga gudi? Nabiga wuxuu yidhi: haa, way kaa gudiya gowrac, laakiin cid adiga kaa dambeeya kama gudayso. Jadacaa la rabaa, jadacaa la rabaa, lakiin adi maadaama ee kugu dhacday arrintan, yacni kama gudaysa, adig bay kaa gudi. Marka waa khusuusiya, asagay gooni ku tahay, asagay bay canaaq inay ka guddo, asaga keli bay gooni ku tahay, cid kale kama gudayso, cid kale kama gudayso, khusuusiya ku tusin. Waxaa laga qaadanayaa qofka waxyaabaha ma'muuraadka ah inaan loogu cudurdaaraynin. Shay ma'muur ah hadduu qofka ka tago, jahli iyo nisyaan looguma cudurdaarahayo, jahli iyo nisyaan looguma cudurdaarahayo. Waxaa yeelay ninkan markuu shaygii salaada gadaasheeda in la gowraco uu ahaa amarka uu soo hormariyey, looguma cudurdaarin, aqoontiisii iyo jahligiisii looguma cudurdaarin. Waxaan kaloo saasoo kale soo maray musii'u salaatii, markuu tumaaniinadii uu ka tagay looguma cudurdaarin, laakiin ninkii salaada ku dhex hadlay isaga waa loo cudurdaaray. Shayga manhiga ah, almurtakib almanhi, ninkaa waxa manhiga ah sameeyey, jahli waa lagu cudurdaara, laakiin ma'muurka iskuguma cudurdaarahayo. Asaga qofka waxa weye ka tagay laguma cudurdaarahayo. Qaala Abu Burdata ibnu Niyaar baa wuxuu yidhi, khaalu Baraa ibni Caazib: yaa Rasuul Allahi ow, innii aniga nasagtu, waan gowracay, shaatii, nafkayga ariga ah, qabla salaa. Wa caraftu, waxaan gartay, ana alyawma, maanta, yawmu aklin wa shurbin, maalin cunitaan iyo cabitaan inay tahay. Wa axbabtu, waxaan jeclaystay, an takuuna shaatii, shaatadayda inay ahaato. Marka istixsaankaada adiga wixii kula wanaagsanaado hadduusan sharciga waafaqsanayn, yani waxa weeyaan ma fiicno, ma fiicnaanahay istixsaankaada. Ninkan wuxuu dhahay maanta soo maalintii la dhahay ma aha yowmu aklin wa shurbin sooba la dhihin? Marka wax la cunana hilib bay dadka ugu jecel yihiin, yacni hilib ku bilaab buu isdhahay, hilib ku bilaab buu isdhahay, wuu khilaafay shareecaduu khilaafay. Istixsaankiisa marka waxba ka soo qaad maayo. Marka adiga waxa kula quman oo kula wanaagsan hadduusan sharciga waafaqsanayn ma fiicno oo ma wanaagsano. Shaatuka, shaatadaada, waxa wuxuu yidhi, waxbabtu, waxaan jeclaaday, an takuuna, inay ahaato, shaatii, nafkayga ariga, awala maa shay midka ugu horreeya, yudbaxu, lagu gowrici doono, lagu gowraco, fii beyti, gurigayga. Fadabaxtu, waan gowracay, shaatii, nafkayga ariga ah. Wataqadaytu, waanan ku quraacday, qabla an aati salaa, salaada intaanan imaanin ka hor. Qaala wuxuu yidhi: shaatuka, shaatadaada, shaatu laxmin, waa naf ari, hilib un, hilib aad u qalatay. Qaala wuxuu yidhi: ya Rasuul Allahiyow, fa ina cindanaa, agtanada waxaa ahaatay, Canaaqan waxar, waxar un had sanad jirto ayaa agtanada ahaatay. Hiya waxartaas axabu waa laga kala jeceyla badan ilay anaa xayga min shaatayni, laba naf oo ari iyadaan ka jeclahay. Afatajzi ma gudaysaa canii anaa xayga igama gudaysaa? Qaala wuxuu nacam haa. Walan tajzi ma gudayso can axadin bacdaka, qof adiga kaa dambeeyo ma gudayso yidhi nabiga alayh salatu slam. Marka waxaa laga qaadan axkaamta shareecadda dad gooni ah in lagu gooni yeeli karo, khusuusiya asagay gooni ku tahay, asagay gooni ku tahay. Sidii ninkii ahaa Khuzayma ibnu Thaabit, sida la dhahay shahaadadiisa laba nin bay u dhigantaa, waa khusuusiya, arrin gooni asaga u ahayd weeyaano dadka kale aysan la qabin. Can Jundub ibni Cabdillaahi Albajaliy. Marka labada xadiid hadda wuxuu u keenay in khudbada ay ka dambayso salaada, khudbada inay salaada ka dambayso. Wacan waxaa laga wariyey, marka waxaa kaloo culamada qaar ay ka qaateen meesha waa ii dambaysa. Ayib, can Jundub ibni Cabdillahi Albajaliy radi allahu canhu qaala wuxuu yihi sallaa wuu tukaday rasuulullahi, rasuulilaahi wuu tukaday yowma annaxri, maalinta xoolaha la gowracaya tabnaada yowm aladxaa ayuu tukaday ciiddii. Uma khataba, markaasuu khudbeeyey. Meeqaa khudbuu khudbeeyey? Lama sheegin. Uma khataba, wuu khudbeeyey. Uma dabaxa, wuu gowracay. Wa qaala wuxuu yidhi man dabaxa, qofkii gowraca qabla an yusalliya, intuusan tukanin ka hor qofkii gowraca, falyadbaxa gowraco ukhraa mid kale makaanaha bedelkeedii. Waman lam yadbax, qofkaan weli gowricinna, falyadbax bismi illaah, magac ilaahay ku gowraca buu yidhi nabiga alayh salaatu wasalaam. Marka xadiidkan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markuu tukaday kadib ciidda, markuu tukaday kadib ayuu khudbeeyey. Wuxuu yidhi oo uu gowracay kadib, markuu khudbadii soo dhameeyuu gowracay. Markaasu wuxuu yidhi ninkii gowracay intuusan salaada tukanin ka hor falyadbax ukhraa makaanaha, mid bedelkeeda mid kale ha gowraco. Ninkaana weli gowracinna ismiga ilaahay ha ku gowraco. Culamada qaar baa xadiidka waxay ka daliishadeen udxiyada inay waajib tahay, oo xaggay ka daliishadeen? Falyadbax man dabaxa qabla asalaa falyadbax ukhraa makaanaha waman lam yadbax falyadbax bismi illah. Awaamir baa kusoo arortay dheh. Waalamru lmutlaq yaqtadii alwujuub. Way daliishadeen arrintaa, way daliishadeen. Waxay kaloo daliishadeen qowlahu tacaala fasalli lirabbika wanxar. Fasalli lirabbika waa ciiddi tuko, wanxarna waa gowrac, udxiyada gowrac waa amar bay dheheen, wujuub bay ka faa'idaysteen. Waa Abu Xaniifa iyo Maalik iyo Thawri, Sufyaan Thawri ayaa saa ku tageen. Waxay kaloo daliishadeen xadiid Ibnu Maaja uu soo saaray min xadiidi waxa weeyaan xadiidkaas oo uu nabiga yidhi man kaana lahu sicatun walam yudaxi falaa yaqrabanna musallaana. Ninkii awood heli karo uu wax uu ku udxiyaysto aanan udxiyaysanin meesha aan ku tukanno yuu naga imaanin. Xadiidka Ibnu Maaja soo saaray, Sheekhulalbanina waa xasan buu leeyahy sanadkiisa. Adiladaasay daliishanayaan, laakiin jumhuurulculamaa waxay qabaan inay sunno un tahay, sunna mu'akada inay tahay, qofkii heli karo awoodi karana inuu maaragtay uu udxiyaysto ay tahay, aysan waajib ahayn ayay ku tageen. Marka ninka la yidhahdo Abubakar radiallahu canhu iyo Cumar marmar bay iska dhaafi jireen, ayagoo kari karo iska dhaafi jireen si aysan dadka ugu qaadanin inay waajib tahay, inay waajib tahay, inay waajib tahay si ay ugu qaadanin. Marmar bay Cumar iyo Abubakarba iyo iska dhaafi jireen. Marka xukunkeeda waa sunna mu'akada, waa sunno adag, laakiin waajib ma aha. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala Jaabir wuxuu yidhi shahidtu waxaan ka qayb galay oo xaadiray maca rasuulilah, rasuulka maciisa, yowma alciidi, maalin ciida. Fabada'a wuxuu ku bilaabay bisalaa, salaadii buu ku bilaabay qabla alkhudbati, khudbadii ka hor, bilaa aadaanin, aadaan la'aan, walaa iqaamatin, iqaama la'aan. Uma qaama, nabigu wuu istaagay, mutawaki'an, asagoo cuskan, calaa Bilaalin, Bilaal korkiisa asagoo cuskan buu tagay oo dhaqaaqay oo istaagay. Fa amara wuxuu amray bitaqwa Allah, alla ka cabsi buu amray. Waxaha wuxuu ku booriyey calaa daacati illaah, ilaahay daacidiisuu dadka ku booriyey. Wawacada annaas, dadka wuu wacdiyey. Wadakarahum wuu xusuusiyey. Uma madaa wuu dhaqaaqay, xataa ata annisaa, ilaa dumarku u yimaado. Fawacadahunna, haweenkii buu wacdiyey. Wadakarahunna, ilaahay buu xusuusiyey iyo aakharo. Faqaala markaas wuxuu yidhi yaa macshara annisaa, dumarka kulankoodow, naa tasadaqna, hoy wax sadaqaysta, fa ina kuna idinka akharu xatabi jahannama, jahanamo qoryaheeda kuwa ugu badan ayaa tihiin. Markaasaa faqaamat waxaa istaagtay imra'atun haweeney oo min siqati nisaa, min siqati nisaa, haweenka kuwooda dhexdooday ka istaagtay. Siqada waxaa lagu fasiray min safalati nisa, waa lagu fasiray safalati nisa, dumar kuwooda hoose waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray min siqati nisaa ay min wasatihinna, dhexda dumarkay ka istaagtay, dumarka dhexdooda Ay ka dhex istaagtay. Markaasay faqaalat, waxay tidhi: "Lima, maxaan yaa Rasuul Allah, maxaan naarta qoryaheeda u noqonno, naarta ugu badannay haddaan dumarkii nahay?" Qaala nabigu markaas wuxuu yidhi: "Waxaa yeelay lianna kunna, idinka, tukfirna, waxaad badinaysaan, ashakaata, eed sheegashadaad badisaan, eedaad badisaan, eed sheegashadaad badisaan, wa takfurna, waad ku kufridaan, alcashiira, ninkiina iyo abaalkiisana waad qaridaan. Alkufru bimacna satri, waa qarin. Nicmadii iyo abaalkii ninkiinu idiin galan waad qarisaan." Qaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi raawigii: "Fajacalna, waxay gudagaleen dumarkii, yatasadaqna, inay wax sadaqaysanayaan, min xulliyihinna, waxyaabihii isku qurxinahayeen inay waxa ay maaratay sadaqaysanayaan. Yulqiina, waxay ku tuurayeen, fii thawbi Bilaal, Bilaal maradiisay ku tuurayeen, waxaasoo min aqraadihinna, dhegadhegahooda iyo wa khawaatiimihinna, faraantiyahooda ah, dhegadhegihii iyo faraantiyihii iyo wixii ay meesha ku tuureen. Marka xadiidkan Jaabir wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinta ciiddii wuxuu ku bilaabay salaaduu ku bilaabay khudbada ka hor. Khudbada ka hor wax aadaanna ma jirin, aqinna ma jirin. Marka ciidda looma aadaamaayo, loomana aqimaayo, asalaatu jaamicana lama dhahayo. Salaada waa un liska geli, waa un iska gelahaya. Nabiga markuu markaa uu khudbaynahay, Bilaal buu cuskanaa. Bilaal buu saa intuu u cuskaday yuu dadka taqwo Alle iyo daaco Ilaahay iyo wacdi iyo waxyaabahaasuu dadka xusuusiyey. Haddii microphone ma jira ee wuxuu is yidhi khudbadan iyo dadkan ragga aad wacdinaysa dumarkii maysan maqlin, dumarkiina gadaal bay jiraan. Dumarkii buu marka u tegey, markaasuu dumarkii wacdiyey, wuu waaniyey. Markaasuu wuxuu yidhi: "Dumarow, war wax sadaqaysta, wax sadaqaysta, waxaad u badan tihiin yacni naarta jahanamaad u badan tihiin wey. Qoryaha jahanama u badan lagu shidi doono idinka waay." Haweeney baa markaa caqli badan, waxay garatay sabab inay jirto oo Ilaahay uusan dulminaynin addoommadiisa, haweenka uusan dulminaynin, sabab ay naarta ugu bateen inay jirto. Markaas waxay tiri: "Say ku dhacday, rasuulka Allah, waxyaabaha keenay inaan naarta u badanno maxay ahayd?" Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Waxaad badisaan sheegashada, eed sheegashadaad badisaan, eedaad badinaysa." Riwaayadda kale waxay ahayd: "Tukthirna lacna, lacnadda iyo aflagaadadaad badisaan, raggiinna abaalkiisana waad qaridaan." Eed sheegashada iyo yacni abaalka zawjka in la qariyo iyo waxaasaa u badantihiin. Marka waxay bilaabeen marka inay sadaqaystaan oo waxa weye dhagadhagahoodii iyo farantiyahoodii meesha ay ku tuurayaan. Xadiidka waxaa loo daliishaday indha shareerka, haweeneyda indha shareer inay xirato inaysan waajib ahayn, wejigana inuusan cawro ahayn haweeneydii. Waxaa xadiidkan waxay u daliishadeen, waxay dhaheen haweeneydan istaagtay dumarka dhexdooda ka istaagtay, waxaa la sheegay safcaa alkhadayn, dhabanaheeda inay waxoogaa isbedeleen, madmadow iyo marmaruub iyo wax inay dhabanaha ku qabtaa la sheegay. Hadday indha shareer qabto, wejigeeda maa la arki ah? Nabigeena hortiisa ka hadlaysa. Marka indha shareerka inuusan waajib ahayn ayaa laga qaadan bay dheheen culummada qabto indha shareerka inuusan waajib ahayn, wejiga haweeneydana cawro ahayn baa xadiidka saa u daliishaday. Sheekh Albani baa ka mid ah, kitaabkiisa Xijaabu lmar'a almuslima saasuu u daliishaday. Laakiin waxaa lagu cileeyey, waxaa la yidhi waxaa suuragal ah xilligan gabadha ay istaagayso inuu yahay xilligii uusan xijaabka weli soo degin, inay taha suuragal ah. Waxaana la dhahaa bay dhaheen, waxaa la dhahaa oo qaacide ah, yani waxa weeyaan waxaa la dhahaa: idaa saxa alixtimaal saqata alistidlaal, idaa saxa alixtimaal saqata alistidlaal, idaa saxa alixtimaal saqata alistidlaal. Marka inay sanadii hore oo weli xijaabka yani aan la waajib inuu yahay waa suuragal ah ayay qaar leeyihiin oo halkaas ayay gelinahayaan. Laakiin Sheekhu Alalbani kitaabkiisaas laba kitaab buu masalada ka qoray, kitaab la dhaho Xijaab Almar'a Almuslima iyo kitaab la dhaho Alradd Almufxim yuu ka qoray. Adilo badan buu u keenay in wejiga in la daboolo uusan waajib ahayn, haweeneydana wejigeedana uusan cawro ahayn, uusan cawro ahayn. Waana mas'ale qadiimo, ilaa saxaabada isku khilaafeen. Walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha waa la isku khilaafay. Ilaa maa dahara minha waxay ku fasireen qaarkood alwajhu walkafayn ayay ku fasireen alwajhu walkafayn. Qaarna waxay leeyihin ilaa maa dahara minha waxaa laga wadaa haweeneyda markay xijaabka iyo indhashareerka xirato, jirkeeda quruxda qurka, yani waxa weeyaan quruxdaa kore ee koray ee maryaha korkooda ka muuqanayso, taas weeyaan, ma aha yani ma ahay leeyihin wejiga iyo adiga. Waa masale khilaafiya culamada isku haystaan, laakiin xadiidkan meelaha loo daliishado ayuu ka mid yahay. Waxaa kaloo xadiidka loo daliishaday In haweenka ay dhagaha duran karaan, dhagaha in la duran karo oo haweenka ay dhagaha duran karaan ayaa laga qaadanayaa. Maxaa yeelay ayagoo nabiga la joogo waa kuwan dhagaha kasoo furaya, dhega kasoo furaya. Dhegihii sooma duleysho, dhegihii way duleeshay. Marka meeshaasna culamada qaar baa ayagana saa u daliishaday. Waxaa kaloo u daliishadeen haweeneyda inay waxa ayada ay leedahay sadaqaysan karto ayadoo ninkeeda u weydinin, ninkeeda ayadoo weydinin. Maxaa yeelay dumarkan musalciidka wax ku sadaqaysanayo raggooda iyadan maysan ka soo qaadan. Marka xadiid baa jira, haweeneyda waxba ma sadaqaysan karto ilaa biidni zawjiha. Waa sida fiican, xadiidkaa sida fiican buu sheegay. Sida fiican ee ninkeeda la socodsiiso waa sida fiican, laakiin khasab ma ah, khasab ma ah. Waxa iyada leedahay way sadaqaysan kartaa, waxba dhib ma laha. Can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma qaala, Jaabir bni Cabdillahi wuxuu yidhi: shahidtu, waxaan ka qayb galay, maca rasuulillahi, rasuulka maciisa, yowma aljumca, yowma alciidi, maalin ciid ah. Fabada'a bisalaa, salaadii buu ku bilaabay, qabla alkhudbati, khudbada ka hor, bilaa aadaanin, aadaan la'aan, walaa iqaamatin, aqin la'aan. Uma qaama, wuu istaagay, mutawaki'an, xaalo uu yahay mid cuskan, calaa Bilaalin, Bilaal korkiisa isagoo cuskan. Fa amara, wuu amray nabiga, bitaqwa Allah, Alla ka cabsi buu amray. Waxafa, dadka wuxuu ku tirtirsiiyo ku booriyey, calaa daacati illahi, ilahay adeecidiisa korkeeda. Wa wacada annaas, dadku wacdiyey. Wacdi maxaa la dhahaa? Soo marna arbiciinkan kusoo marna. Maxaa lagu tacriifiyay alwacdi? Alamru wannahyu almuxiitaani bilragbati walrahba. Aan soo marnay markaan soo marayna xadiidkii wacadanaa rasuulu llahi slam mawcidatan. Wacdi waxaa la dhahaa alamru wannahyu almuxiitaani bilragbati walrahba. Bilragbati walrahba waa amar inaad dadka wax amarto, waxna ka reebto, aanad ku darto cabsigelin iyo jeclaysiin. Taasaa wacdiga la dhahaa. Marka wawacadahum, wuu wacdiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wawacada, wuu wacdiyey, annaasa, dadkii buu wacdiyey. Wadakarahum, wuu waaniyey, wuu xusuusiyey. Uma madaa, wuu tegey, xataa ata nisaa, ilaa dumarka u yimaado. Fawacadahunna, dumarkii buu wacdiyey. Wadakarahunna, wuu xusuusiyey. Faqaala, markaas wuxuu yidhi: yaa macshara nisaa, dumarkiiow, dumarka isku imaadkoodiiow, wartasadaqna, wax sadaqaysta, faina kunna, idinka, akharu xatabi jahannama, naarta jahannama qoryaheeda kuwa u badan ayaa tihiin. Faqaamat, waxaa istaagtay, imra'atun, haweeney baa waxay ka istaagtay, min sitati nisaa, dumarka bartankooda ama dhexdooda ka istaagtay, haweeneydaasoo safcaau lkhadayn, dhabanaha ka madmadow, ama waxaa weye midab iyo wax ku leh oo waxa weye marmaruub iyo wax madow iyo waa ka muuqday dhabanaheeda. Faqaalat, markaas waxay tihi: lima, maxaa, yaa rasuul Allah, maxay ku dhacday inaan naarta u badanno? Qaala, wuxuu yidhi: lianna kunna, waxaa yeelay idinka, tukthirna, waxaad badinaysaan, ashakaata, sheegashada ayaad badinaysaan, wa takfurna, waad qarinaysaan, alcashiira, ninka, cashiira azawja laga wada, alcashiira azawja, ninkaad nicmadiisa iyo abaalkiisa qaridaan. Qaala wuxuu yidhi raawigii: fajacalna, way gudagaleen dumarkii, yatasadaqna, inay wax sadaqaysanayaan, min xulliyihinna, waxyaabihii isku qurxinahayeen xaggooda inay wax ka sadaqaysanayaan, oo yulqiina, ay ku tuurayaan, fii thawbi Bilaal, Bilaal maradiisa inay ku tuurayaan, wa min aqraatihinna, yani waxa weye dhegadhegahooda, iyo wa khawaatiimihinna, faraantiyahooda ah. Kadib meeshan in laga hadlo u baahan waxaa ka mid ah ciidda khudbadeeda, ma laba khudba mase waa hal khudba? Axaadiidta nabiga laga maaragtay ma sheegin cadad nabiga calayhi salatu salaam inuu laba khudba khudbayn jiray iyo hal khudba inuu khudbayn jiray. Axaadiidta ma sheegin, lama sheeginoo xadiid khudbatayn buu akhriyay sida khudbada aan kusoo marnay jimcada oo kale. Wax xadiidoo nas ku ah oo soo arooray ma jiro, laakiin camalul umma, ummadda dhaqankeeda iska dhaxlay wuxuu ahaa in laba khudba la khudbeeyo, in laba khudba la khudbeeyo. Sidaasay dadka iska dhaxleen jiilan bacda jiil, jiilan saa un bay ahaayeen, saa un bay ahaayeen. Marka culimo qaar baa marka waxay ku tageen in hal khudba la khudbeeyo, waliba ra'yi muta'akhiro, yani culimo dambe ay ku tageen wey. Laakiin muctabar waxaa ah marka aad in loo tixgeliyo ah dadkaas jiilan bacda jiila waxan ay kala dhexlahayeen, jiilan bacda jiil ay kala dhexlahayeen, muctabar waay, muctabar. Axaadiidtii iyadoo iska soo ararto wuu khudbeeyey, meequu khudbeey, ma labuu khudbeey, maalin buu khudbeeyey, kuma caddo axaadiid. Marka laakiin camal dadkii waxa weeye waxaa la soo kala dhaxal iyadoo laba khudba la khudbaynayo. Marka in marka taa la ilaaliyo oo laba khudba la khudbeeyo Saasaa fiican. Shuduudkana sidiisa ma fiicno. Shuduudka iyo waxaan aan lagu dhaqmi jirin inaad keento ma fiicno. Marka laba khudba in la khudbeeyo ayaa sax ah. Waxaa kale khudbada marka la khudbaynayo maxaa lagu bilaabi? Takbiir baa lagu bilaaba, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah baa lagu bilaaba khudbada. Ibnu Qayim raxmatullaahi caleyh wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam khudbooyinkiis wuxuu ku bilaabi jiray bilxamdala, wuxuu ku bilaabi jiray alxamdu buu ku bilaabi jiray, alxamdala ku bilaabi jiray. Marka ma sugno inuu khudbada ciidda lagu bilaabo Allahu akbar, Allahu akbar, walow salafkii dad ka mid ee laga soo guuriyey, laakiin nabiga kama sugno, nabiga kama sugno. Nabiga khudbooyinkiisa siduu Ibnu Qayim leeyahy kitaabkiisa Zaad Almicaad fi Hadyi Khayr Alcibaad, nabiga khudbooyinkiisoo dhan, hadday tahay khudbat ljumca, hadday tahay khudbat lciid, wuxuu ku bilaabi jiray bilxamdala, xamdi buu ku bilaabi jiray. Marka caadadaasna iska caado waxay noqotay hadda oon waxaa weeye khudbo waxaa weeyaan in Allahu akbar, Allahu, midda hore toddoba, midda kale shan lagu bilaabo, waxba daliilna ma leh. Ya khudbada in la dhegaysto in laga tago waa ruksa, ninka rab uu dhegaysan karaa, ninka rab uu iska tegi karaa. Can Ummi Catiyata radi, yani ma aha sidii tii khudbada jimcadoo kale ma, tan waa iska ruksa, ninka rab uu dhegaysan, ninka rab iska. وعن أم عطية رضي الله عنها نصيبة الأنصارية لدهاي رضي الله عنها قالت waxay tiri: أمرنaa wuxuuna amray, tacnii waxay ka wadaa annabiya, nabiga ka wadaay sal slam, an nukhrija inaan soo bixino, fi lciidayni, labada ciidood inaan soo bixino, alcawaatiqa, gabdhaha gashaantidaha inaan soo bixino, iyo wadawaati alkhuduur, kuwa gondoobyada u saaxiibka ah. Dawaati alkhuduur waxaa laga wadaa waa gabdhaha yacni meel asturan ku jiro oon aan la soo bixin, guryaha meel kamid aan la gelin. Markay gabadha cawaatiq baa la dhihi jiro, markay shaqada ka xorowdo, inta hore ay yartahay waa la adeegsan, waa lagu shaqaysan. Markay qeyngaarto, baaluqdo, meel bay gelin jireen astur ah ilaa laga guursanayo, meeshaasay ku jiri jirtay. Marka dawaatulkhuduur, kuwa gondobyada uu saaxiib kale inaan soo baxino yuu nabigana amray. Wa amara, nabiga wuxuu amray, alxuyada, kuwa caadada iyo xeybka qaba wuxuu amray, an yactazilna, inay ka fogaadaan, musalla almuslimiin, muslimiinta meeshay ku tukanayaan inay ka fogaadaan buu nabiga amray. Wa fii lafdin, lafdi kale, kunnaa waxaan ahay nu'maru, kuwa nala amro, an nukhruja, kunnaa waxaan ahay nu'maru, kuwa nala amro, an nakhruja, inaan soo baxno haddaan dumarki nahay, yowma alciid, maalinta ciidda inaan soo baxnaana la amri jiray, xataa nukhrija, ilaa aan ka soo bixinno, albikra, gashaantida, min khidrihaa, gandoobkeeda ilaa aan ka soo bixinno, wa xataa nukhrija, ilaa aan soo bixinno, alxuyada, kuwa xeebka qabo. Fayukabirna, xuyabka way kibaaranayaan, bitakbiirihim, muslimiinta takbiirtooday la kibaaranayaan, wayadcuuna, way ducaysanayaan, biducaa'ihim, muslimiinta ducadooda, yarjuuna, ayagoo rajaynayo, barakata dalika alyowm, maalintaa barakadiisa, iyo wa duhratahu, dembidhaafkiisa, dembidhaafka laga helahayo iyo barakada uu leeyahay ayagoo rajaynaya. Marka Umu Catiya radiallahu canha waxay leedahay, waxay ahayd nabiga waxay u xil saarneed howlaha dumarka, howlaha dumarkay nabiga uga xil saarneed. Marka nabiga wuxuuna amray bay tiri inaan soo saarno gabdhaha aan guryaha ka soo bixinay, gashaantimaha ee meelaha gondoobyada ku jiro iyo kuwa xeybka qababa inaan soo saarno nabiga na amray. Kuwa xeybka qabo ayaga way ka fogaanayaan meesha salaada lagu tukan, salaada lagu tukan way ka fogaanayaan, laakiin yacni muslimiinta gadaashooday fadhiisanayaan, gabdhaha kale tukanaya gadaashooda fadhiisanayaan, ayagoo ducadaas iyo takbiirta iyo waxyaabaha ka qayb galaya. Xadiidka waxaa loo daliishaday ciidda inay waajib tahay, ciidda inay waajib tahay baa loo daliishaday, waana mas'ala khilaafiyo. Culimmada xukmu salaati alciid waa la isku khilaafay. Imaamu Shaafici, Imaamu Maalik waxay ku tageen inay sunna mu'akada tahay, waa sunna mu'akada ay ku tageen, sunna mu'akada ayay ku tageen. Imaam Axmedna wuxuu yidhi fi lmashhuuri canhu waa fardu kifaaya, fardu kifaaya, qaar muslimiinta kamid hadday tukadaan dembiga inta kale uu ka dhici. Abu Xaniifa iyo riwaaye Imaam Axmed laga wariyey, Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya waxay doorteen ciidda inay tahay fardu cayn, fardu cayn. Sidoo kale waxaa doortay Shawkani, Imaamu Shawkani yaa asagana saa doortay. Waxayna deliishadeen qolada leeyihin fardu cayn, waxay deliishadeen fasalli lirabbika wanxar. Ciiddii waxaa la dhahay fasalli, waa amar, amar wey. Nabigana calayhi salaatu wasalaam Dumarkii xataa kuwii aanan guryaha ka soo bixi jirin ee gashaantimaha ah guryaha ku qarsoona soo saaruu yidhi. Xataa midii jalbaab wayso oo jalbaab ay ku baxdo wayso, walaasheeda ha ka qaadatuu yidhi nabiga calayh salaatu wasalaam. Aad buu u adkeeyey nabiga intuu uu noolaana, weligiis ciid kama tegin, weligiis ciid kama tegin, ciid kama tegin. Marka wuxuu leeyahay waa waajib, waa waajib bay marka ku tageen madhab Abu Xaniifa, riwaaya Axmed iyo Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya iyo culamada waxay ku tageen inuu waajib tahay. Saasaanad moodaa inay xoog badanta, saasaad moodaa inay xoog badan tahay. Haddii la dhaho ninkii nabiga u imaaday ee dhehe ii sheeg salaadaha maxaa waajib ugu ah, oo uu yidhi shan salaadood baa maalintii lagaa rabaa, oo yidhi hal calaya hayruhunna, shantaa waxaan ahayn baa waajib ugu ah, wuxuu yidhi laa ilaa an tatawac, inaad sunnaysato mooyaane wax kaloo waajib kugu ah maa. Xadiidkaasee la dhihi, xadiidka waxaa la dhihi waxaa laga hadlahayaa fil yowm, maalinkii wixii waajib kugu ah laga hadlahaya, laakiin waajibaad kale oo sanawi ah oo salaad ah oo ku soo mari karta way jiri kartaa, saasaa looga jawaabayaa. Marka adilada tusayso inay ciidda waajib tahay ayaa xoog badan, waana siday culimo badan oo muxaqiqiin ah, Sheekhlislaam iyo ay rajaxahayaan wey. Marka ciidda waa waajib, waana shaciiradaas aadka waxa weeyaan fardu cayn inay tahay yaa xoog badan. Marka ciidda waa waajib. Can Ummi Catiyata Nusaybata Alansaariya radia Allahu canha qaalat, waxay tiri amaranaa wuxuuna amray, tacni wuxuu ka wadaa annabiya ka wadaa sal slam, an nukhrija inaan soo saarno fi lciidayni labada ciidood alcawaatiqa gashaantimaha iyo wadawaati alkhuduur kuwa gandoobyada u saaxiibka ah. Marka cawaatiq iyo dawaat alkhuduur waa isku mid, kuwa gashaantida noqday ee shaqada ka xoroobay unbaa gondoob la gelin jiray iyo meel qarsoon. Wa amara wuxuu amray nabiga alxuyada kuwa xeedka qaba wuxuu amray an yactazilna inay ka fogaadaan musalla almuslimiin, muslimiinta musallahooda. Musalla muslimiin maxaa laga wadaa? Culamada qaar baa waxay u daliishadeen haweeneyda caadada qabta inaysan masaajid geli karin. Masaladaasoo yani waxaa weeye laisku khilaafsan yahay, haweeneyda markay caado qabto masjid ma geli kartaa mise ma geli karto? Shaaficiyadii ay ku tageen inaysan geli karin xadiidkanay daliishadeen, Xanaabiladana way la qabaan. Sheekh Cuthaymiin baa u daliishaday in haweeneyda aysan masaajid geli karin. Laakiin musalla almuslimiin maxaa laga wadaa? Riwaayad baa fasirtay wayactazilna asalaata, wayactazilna asalaa, waxay ka fogaanayaan waa salaad. Wa ilaa haddii la dhaho musallihii ha ka fogaadaan oo ay ka baxaan oo ay bannaankiisa tagaan, maxay la socon karaan? Ma la socon karaan? Ducadii ma la socon karaan? Takbiirtii lama socon karaan? Yani wax meel marahayo lama socon karaan. Marka almusalla waxaa laga wadaa salaadii lafteeda laga wadaa. Salaad ma tukanayaan, salaadda ma tukanayaan, saasaa laga wadaa. Fadal.
Takbiiraha ciideynka
Ya
marka ciidda la tukanayo, takbiiraha takbiirta midda u hore waa sabca sooma, midda dambena waa
Shan.
Marka tan Shaaficiyadana ku arkayay si waa takbiirat al-ixraam.
Takbiirat lixraam iyo takbiirat lqiyaam kuma jirto. Takbiirta hore Allahu akbar lagu xiranayo kuma jirto, waa toddoba kale ragcadda hore. Rakcadda labaadna takbiirta lagu soo istaagahayo Allahu akbar iyadana kuma jirto, waa shan kale. Saas. Can Ummi Catiyata Nusaybata Alansaariya radi Allahu canha qaalat, waxay tiri amaranaa wuuna amray, tacnii waxay ka wadaa annabiya ka wadaa an nukhrija inaan soo saarno fi lciidayni alcawaatiqa gashaantimaha iyo wadawaat alkhuduur. Wa amara wuxuu amray alxuyada kuwa xeydka qaba an yactazilna inay ka fogaadaan musalla almuslimiin, muslimiinta musallahooda iyo salaadooda, salaada inaysan tukanin. Wa fii lafdin, lafdi kale, kunaa waxaan ahayn nu'maru kubanaan amro an nakhruja inaan soo baxnana la amri jiray. Waalamru yaqtadii maada? Alwujuub wey. Waxaana la amri jiray inaan soo baxno yowma alciidi xataa nukhrija ilaa aan soo saarno albikra gashaantida min khidrihaa gandoobkeeda, iyo xataa nukhrija ilaa aan soo saarno alxuyada kuwa xeedka qabo. Fayukab.